Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Najma. Najma horta waa gabadh Soomaaliyeed, asxaabta qaaliga. Asxaabta ayayna kamid tahay, team Kenan, team Sawda Qaalib bay kamid tahay, ma garateen? Weliba asxaabta dadka commentiyada joogtada soo qora ayay kamid tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa qisada Najmo markaad dhegeysataan commentiyo qurux badan, dhiirigelina, qof walba dee wixii ra'yigiisa oo ra'yigiisa saliimka ah inaad u qori doontaan. Sababta ay qisadeeda inoola soo wadaagtay walaasheena Soomaaliyeed, waxay rabtaa in lala taliyo, tale ayay u baahan tahay, arrimo ayaa ka kala baahsan, ma garateen? Marka taladiina ayay u baahan tahay, taladiina iyo ra'yigiina saliimka, asxaabta qaaliga, waa muhiim. Qof walba wax alaaliya wixii uu isleeyahay gabadha walaasha waxbaad ugu tari kartaa ee tala ah, waxtar kale inagama rabto, talo unbay inaga rabtaay, ha loogu soo qoro qeybta commentiga. Waxaan rajeynayaa commentiyadiina hal hal inay u akhrin doonto insha Allah. Horey ayaan usii gudagalayaa marka qisada hordhaca inaan idinku badiya ma rabee. Najmo waxaan kasoo bilaabaynaa qisadeeda, talada baahaysa iyo sababta ay in lala taliyo ugu baahantahay intaynaan soo gaadhin bilowgii nolosheeda, si aan si wanaagsan ugu fahamno. Najmo waxay tiri: aabaha iyo hooyaday waxay ahayn dad isku guursaday jacayl, cidna isma siinin, la isuma diidin, way isjeclaadeen, waalidkood way isugu duceeyeen, jacayl ayay isku guursadeen. Aabahay hooyadii wuxuu u jeclaa si xadka bax ah. Hal sano markay reer lahaayeen baan anigu curadii baan ahay, aan waxay tiri aniga la igu curtay oo ani aan u calool galay. Meelaha adig 2 sano markii ay reer lahaayeenna waan dhashay. Markaan anigu jira, bay tiri, marka hal saniyo badh ee ugu badnaan meelaha adigu 3 saniyo badh ay reer leeyihiin aabahay hooyaday, hooyaday way xanuunsatay, way geeriyootay. Hooyaday way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciya. Hooyaday markay geeriyootay anigu waan yaraa, hal saniyo badh baan jiray. Wax kaloo caruurin ee lama dhalanin, ilmo kale intuusan dhalan bay hooya geeriyootay. Aabahay hooyay maadaamuu aada u jeclaa, geerideedii wuxuu ka qaaday xanuun iyo murug, aad ayuu u xanuunsaday oo murug bay ku noqotay. Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu aniga uun i koriyo, guur kale iyo xaas kale iyo waxaas muu aadina, aniga unbuu i korin jiray. Aabahay hadda isaguna wuu dhintay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Allaha u naxariistay. Wuxuu ahaa aabba aan odhan karaya dee qof bini aadana haddii la dhihi karo qofkaasi waa boqor, aabbo boqora buu ahaa. Ilaahay naxariis waasaca ha siiye. Aabbahay wuxuu ii soo koriyey si aad iyo aada u wanaagsan. Ma dareemin hal maalina inaan hooyo la-aan ahay, hooyo la-aan maanan dareemin. Booskii hooyo iyo hooyayaal buu ii buuxiyay, yacni aabba iyo hooyo iyo walaal iyo saaxiib, wax walba isaga ayaa ii ahaa. Markaa uu igeynaya dugsiga ama uu igeynaya iskuulka, gacanta intuu i qabta ayuu igeyn jiray. Caruuraha bas baa la saaraa ama caruuraha dariskay raacaan ama keligood baaba iska tagaba. Maadaamana walaal kala lahayn, walaal iga weyn iyo mid iga yar midna, hooyadayna ay dhimatay, aabba wuxuu qalbigayga u ilaalin jiray sida dee ukunta loo ilaaliyo. Intuu ii qabeeyo, ii labiso, timaha ii shanleeyo, ii qurxiyo buu gacantiisa dugsiga igu geyn jiray. Saddex jeer baan Qur-aanka Kariimka ah xifdiyey markaan yaraa, markaan weynaa marar kaloo badan baan xifdiyey. Hadda Ilaahay ha kuu barakay, maasha Allah. Najma waxay dhahday xaafidul Qur-aan baan ahay, aabahay fadligiisaana ku noqday, Ilaahay fadligiisa ka sakow. Iskuulka markaan soo gaadhay, xilliga break timeka, aaba wuxuu iigu iman jiray iskuulka, wuxuuna ii keeni jiray lacag si aan u gato waxyaabaha yaryare iskuullada hortoodii waxaa lagu iibiyey gabdhaha yaryar ay gataan. Laba gabdhood oo mataanaha oo walaala ayaan saaxiib la ahaa. Aniga iyo labadaa gabdhood isku sibuu breakga noo siin jiray. Xilliga ciidoo kale, ciid mubaarak, lacaga markuu isiiyo gabdhaha saaxiibadaha ayaan ugu siin jiray. Guriga haddaan keeno labadaa gabdhoodeen saaxiibka nahay, shaax buu u shubi jiray, wuu fadhiisin jiray. Aabba waxaan ahayna ma odhan jirin, madaxa ayuu u salaaxi jiray. Gabdhaha aan isku fasalka nahay iyo gabdhaha yararkeen isla egnahay markaan uga sheekay aabahay, aad bay u yaabi jireen, waayo waxay odhan jireen: annaga aabahay hadduu gabadh nagu daba arko wuuna dilayaa, hooyadii haddaan gabadh yar xaafadda keenno wayna dilaysaa, adiga aabahana wuuna soo dhaweynayaa, wuxuuna leeyahay aabba soo fadhiista, aabba wuuna waaninaya. Aniga iyo gabdhaha saaxiibadahay isku sibuu noo waanin jiray. Guriga markaan joognana isku sibuu noola dhaqmi jiray. Weligii iyo allihii aabahay qof bini-aadana, ilmo saaxiibkaya iyo qof kale midna iguma hor canaanan, imana canaanan jirin. Anigoo weynoo 10 sano iyo 12 iyo jiru timaha aabahay ii shanlayn jiray, uu timaha intuu saliid ii mariyo, ii shanleeyo, ii dabo, kadib aan iskuulka aadi jiray. Waxaan kusoo koray nolol aan dhihi karaya, waxaan u malaynayaa qof bini aadanoo noloshayda kusoo koray oo Soomaalihun malaha ma jiro. Raaxo, koolkoolin, wax alaalo waxaan u baahdeen istidhaahdo waxaasaad malaha u yar baahan tahay. Haddaan in yar waxa uu iga dareemo aabahay inaan u baahnay, maad u baahan tahay xataa ima odhanay, hortayda ayuu iisoo dhigi jiray. Koolkoolintii iyo nicmadii iyo raaxadii waxaan ku jiraba, waxaan soo gaadhay da-da 13-ka sano. 13 sano markaan soo gaadhay, labada gabdhood ee aan saaxiibada nahay ee mataanaha ah iyaguna aabbo may lahayn.
Hooyadood baa korin jirtay, caruur ka waaweyn bay laakiin iyagu lahaayeen. Caruurtaas aabahoodii hooyadood way kala tegeen. Gabdhihii dartood iyo aniga maadaama saaxiib ahayn, waxaa isbartay gabdhihii hooyadood iyo aabbahay. Aabbahay wuxuu guursaday gabdhihii yaraayn saaxiibka ahayn hooyadood. Gurigayagii waan kasoo guurnay, iyaguna gurigoodii way kasoo guureen. Guri weyn baan isla degnay. Gabdhaha yareer caruur baa ka waaweyneyd, laakiin iyaga cidna kama yaryarayn. Hooyadood caruurtooda iyaga ayaa ugu yaraa. Isku guri markaan tagnay, maamadaas gabdhaha hooyadooda anoo aabbahay uuna guursanin bay hooyo iyo odhan jirtay, i dhaqaaleyn jirtay, sababtoo ah aabbahay ayaa gabdhaheeda si fiican u dhaqaaleyn jiray, iyaduna anay i dhaqaaleyn jirtay, sida dad walaalo oo kalean ahayn. Isku guri markaan soo degnay marka gabdhihii si fiican baan walaalo u noqonay, saaxiib baan sii noqonay, dad isla jooga, iskuulka isla aadaya, dugsi isla aadaya, shaqada isla qabanaya, wax walba isla qabanaya. Waxaan ahayn si fiican isu fahamsan. Labadii gabdhood ee yaryaraa ee mataanaha iyo hooyadood layn baa usoo baxay, dad ay qaraabo yihiin iyo wax layn bay ku jireen. Laynkiibaa soo baxay, layn dhoof ah, Yurub bay aadeen, way dhoofeen. Wiilashii waaweynaa iyo gabdhihii waaweynaa waa laga tegay. Waxaa dhoofay labadii gabdhood ee mataanaha ee saaxiibaday ahaa iyo maamadii aabbo way wada joogeen. Markay tageen gabdhihii yaryaraa iyo hooyadood, markay tageen waxoogaa caruurtii waaweynaaye guriga joogay iyo anigii iyo aabihii waan isfahmi weynay. Maamadiina way tagtay, gabdhihii yararaayan ani isjeclayn saaxiibadahay ahaana way tageen. Kadib aabba wuxuu go-aansaday inaan guriga iskaga guurno, aniga aabahay aan guri gaara degno. Haddana meeshii markii horeba guri gaaraan ileen degnan, ilaa markaan yaraa, ilaa intaan 13 sano kasoo gaadhay guri gaaraan degnay. Guri gaara markaan degnay, ma garanayo sababta wixii sababay iyo dagaalkaasi wuxuu ka kacay iyo meeshuu ka bilowday, ma garanayo. Maamadii wanaagsanayd ee Yurub ku maqnayd ee baxday ee tagtay iyo aaba haddana way isfahmi waayeen, way kala tageen. Aabahay wuxuu soo guursaday markaa gabadh kale. Aabahay markuu gabadha kale soo guursanaya, dee anigu waxaan ahay qof weyn oo 13 sani wax la jirta jirtaan ahay, oo gabadh weyn oo wax kala fahmaysa, wax kala garanaysa, laakiin da-dayda ah 13 jir meelahaas, 12 sano iyo bar da-dayda ah, laakiin sida caadiga caqli ahaan ilmo yaroo 2 sano jira camal mise 3 sanaan ahay. Sababtoo siduu aabahay ii koolkoolinaya, shaqo guri la iima diro, wax guriga ka qaba la ima yidhaahdo, timaha aabahay baa ii shanleeya, wax walboon idhaahdo aaba waxaasaan rabaa hadda, wax walba waxaan afka u kala qaada ama gacanta saas waxaan ugu fiiqaba aabahay wuu ii sameeya. Ilmo yar camal baan ahay. Aabahay gabadh kaleu soo guursaday. Gabadha waxayd gabadh dhalinyaro ah oo maxay ahayd, gabadh yarade ani iga weyn, laakiin gabadh dhalinyaro ah bay ahayd. Gabadhii iyo ani marka waan isfahmi weynay, sababtoo waxay rabtaa inay sida qof weyn iila dhaqanto, guriga shaqo iiga dirsato. Anigana ilmo yar baan iska dhigay. Iyadii baan leeyahay waxaas ii samee, waxaasaan rabaa, waxaa ii qabo. Anigii aabahay siduu ii koolkoolinay, suuriyi mayaca intuu iga batay baan anoo 13 sano, 14 sano camal anoo jiraan, waxaan la caqli ahay ilmo yaroo 2 sano jira ama 3 sano. Hadday ila hadasho oo i canaanato, igu tidhahdo waxaa samee ama waxaa maxaad u samaysay, aabaha baan kuu sheegaya, waan iska ooya. Anoo ooyayu aaba ii yimaadaa. Xilligaasu iyadii maagaayu yidhahda, maxaad gabadha uga oohisay, gabadha maxaa ku dhacay? Markaasa sida ilmo yaroo caruura la ii sasabaa. Iyadii way xanaaqdaa marka qofkan weyne la sasabayo, waxaan la koolkoolinay markay aragto dhiigaaba ku karaba. Markuu maqan yahay aaba maalintii oo dhan waa noo dagaal. Aaba markuu yimaado markaas, markii dambe iyaduna caqli caqli intay iila timaaday isasabi. Markay aragto aaba inuu soo dhow yahay uu imanayo ama uu guriga joogo, way isasabi, si fiican bay iila hadla, eedo eedoba idhihi, madaxay ii salaaxi. Aaba markuu maqan yahayna, subaxii uu shaqada aadana, maanta dhan waxay ima dilaysa, ima gacan qaadaysa, laakiin canaan iyo cay iyo dhagahay iga naaraysa. Anigana marka la canaanto waan ooyaya, ilaa aaba yimaado laysasabana ma aamusay, dee ilma yaro koolkoolinta laga badiyay baan ahay. Jabbo wuu ii dambeeyaay. Gabadhii uur bay yeelatay, wiil yar bay dhashay, wiil bay aabahay u dhashay. Wiilkii yaraa waan ku farxay, waa walaalkaygii koobaad, waa qofkii koobaadeen arkaya dee ee walaalkayaba, walaal kaleba malihi, laa midiga yar walaa midiga weyn. Cunugii yaraayoo yar oo muxuu ahaaye markaas uun dhashay, dhowr bilood jira buu aabahay wuxuu helay lacag uu meel ka sugayey, lacag uu dad ka sugayey waxbuu helay. Aabahay wuxuu yidhi, anigu waxaaba rabaaba inaan dhoofo, inaan tahriibo ayaan rabaa, halkaasaan marayaa, Etoobiyaan marayaa. Najmi iyo markaa aabaheedii meeshay degan yihiin waa Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya magaalo kamid ay degan yihiin. Waxaan rabaaba inaan Etoobiya tagoon, Liibiya tagoon, xaggaas iyo magafi iyo waxaas aan maroon, tahriibaabaan rabaa. Wuxuu yihi marka aabo, anigu markaan tahriibayo ma raba gabadhayda inaan ka tago, gabadhayda dadka isma fahmayaan, way iga rafaadaysaa, way dhibaatoonaysaa, waan kaxaysanayaa gabadhayda, aniga gabadhayduba waan tahriibaynaa. Dadkii way la yaabeen. Waxaa layidhi, seed adiga gabadhaada u tahriibaysaan? Adiga gabadha haddaad isla dhimataan ka waran? Doomaha haddaad ku dhimataan, xabsiyada haddaad ku dhimataan iyo magafiya balaayooyinka lasii maraya, maya, ha israacina. Maya, wuxuu yihi, markaanu gabadhayda kama tegi kara, iyadaan dirayaa. Waayahay, iyadaan diri.
Iyadu markay tagto kadib aan ana ka daba tagay. Haddana wuxuu ihi, maya, hadday iga dhimatana. Aabahay siduu u walaacayo ulahaa gabadha waan diraya, way i raacaysaa. Adu taladii way isu qaban weyday. Ugu dambeyn dad badan baa la taliya. Waxaa la yidhi, gabadha ka tag, xaaskaaga hala joogto, adigu tag. Markaad adigu tagtid, hadduu wax walba kuu hagaagood si fiican oo dhib yaroo fudud Yurub ku tagtid, dee kabacdi baad adiguna iyada ka xaysan doontaa, horta iyada ka tag. Aaba wuxuu qaatay go-aana inuu aniga iga tago, isaguna uu tahriibo meelaha. Markuu tago kadibna haddii wax walba ay isugu hagaagaan markaa uu i kaxeeyo. Wuu naga tegay aabo, aniga, eedi iyo cunugii yaraa. Aaba markuu saa nooga tego, 10 beri meelahaa sii maqan yahayba, oo Liibiya iyo meelahaas intuu gaadhay, magafihii wixii la sheegaya uu u tegay, maamadii eedadii ahayd weji kaleyba iila soo baxdayba. Hadda aabahay bil ma maqnayaa, bil ma gaadhinba. Waxay tiri, wax iskuulood aadaysid iyo wax dugsigood aadaysid midna male. Aabahaa sooma tegin, sooma tahriibin, soo maxay ahaydee biilkii reerkiiyo guriga kiradiisiiyo wax walba aniga iguma soo fakanin. Anna waan shaqaynayaa, dhar iyo uunsi iyo catar iyo waxyaalo intay soo qaadatay bay tiri, waxaanaan hay wareerinin, yacni dadka ugu gegeynaya islaamaha hay wareerinin tala dhehe, maryaha iyo alaabta intay qaadaan, yacni guri guri alaabta u geeya, hay wareerin ama haaftada la yidhaahdo, haaftalihii baa noqonaya ama hay wareerinley. Adna cunug yar baad haynaysaa, gurigaad joogaysaa, iskuul iyo dugsi waxa ma maqli karaani, fadhi bartaas. Anigii waan iska ooyay, iskuulkayga hayga rabin. Qur-aanka markaa dhowr jeer baan dhameeyey, laakiin iskuulka meel fiican ii maray. Iskuulkayga hayga rabin naa usbay tiri, wallahi kabo baan kaa siinayaa. Gumaysi iyo waxaabad igu dishayba, suuro suuro iyo mayac iyo aabaha markuu joogay baad dhiigga igu karin jirtay. Ma hadali kartid, cunuga hay, hawsha gurigoo dhanna qabo. Ma hawl baan garanayaa ani? Hawl dhinac laga maraba ma garanaya. Anigii rafaaday, shaqadii guriga qabtay, cunugii hayay, maamadii ima sasabto, ima tidhaahdo maxay ahayd, wax fiican baad qabatay, alle eeda mahadsanid, alla gabadh fiican baa tahay, ima tidhaahdo. Ilaan aniga sasab iyo madaxa in la ii salaaxan kusoo koray. Markay sii baxaysana way sii dishaa, way ii canaanataa, markay soo galaysana way ii dishaa, way ii canaanataa, way igu qaylidaa. Wax walba oo gurigaa laga qabanayana anaa qabta. Shaqadii sida loo qabanayo waxay igu tahay dhib, ilmahan yaree lahaynayo wuxuu igu yahay dhib. Anigii timo dheer baan lahaa. Aabahay siduu ii koolkoolinay malaha markaan dhashayba, hooyaday markay dhimanaysan hal saniyo bar jiray, timihii igu yaalay madaxayga ku yaalay baa igu yaalay tir oon kusoo gaadhay da-da 14-ka sano. Aabahay markuu tahriibaya timihii hooyaday ay igaga dhimatay baan lahaa. Timo dheer oo kursi inaan ku fadhiista maahane, markaan aan dhulka anoo fadhiya haddaan dhawaan shanlaynaya, dhulka saas u taabanaya, dee dhulka saa usoo xaabaya baan lahaa. Timaha intuu aabahay ii dhaqow, nafaqo ii mariyo, saliid ii mariyo, ii duuduubo, ii shanlay, ii dabi jiro, halhal saas iigu dabi jiray. Timo ma hagaajin karaya anigu. Guriga shaqadiisii oo dhan waxaa la yidhi qabo. Anigiiba waxaa noqday rafaad. Madaxii intuu iskaga kay dhegdhegay, timihii isku kay dhegeen, buul iga noqdeen, iga rafaadeen. Unbaan maalin walba idhahdaa, timahan shanlaysan kari laha, eeda timaha ii shanlay. Markaasunbay tiri, maanaa tima kuu shanlayni, ma kaa xiiraa? Maya, ha iga xiirin, shanlaysade. Marka waa iska hagaaji. Tima maba hagaajin karaba aniga. Timihinta iskaga kay dhegeen hagaajin waayo, rafaaday, madaxii cambaar iga gashay, oo timihii oo dhan isku dhegdhegeen, anigii dhanaaba xanuunsaday. Oy makiinad soo qaaday maalintii dambe, timihii oo dhan igaba xiirtay. Wuu dhukuro wiil dee sida wiilasha loogu xiiroo kale, timihii sakiin baaba salka laga mariyeyba, bilaa timaa noqday. Anigii timihii la iga xiiray waan ka murugooday. Aabahay wuu maqan yahay, magafihii miyuu joogaa, miyuu tahriibayna, lama soo hadlo. Hadalkiisa waxaa noogu dambeysay iyo warkiisa Libiya markuu gaadhay. Libiya markuu saa u gaadhayna waa markay maamadu wejiga ii bedelanaysay, iskuulka iyo dugsiga inta iga reebtay, cunuga yarhay ay leedahay weeyaan. Aabahay marka ma Yurubtiibuu horay u maray, ma doomihiibuu ku dhintay, miyuu tahriibay, lama yaqaan. Markuu aabahay 7 bilood maqan yahay, anigii aan rafaaday, timihii iga xiirtay, madaxii cambaar iga gashay, cambaartii madaxa iga gashay, jidhkaygii kusoo baahdeen, jidhkii dhanaa ka xanuunsaday. Anigii dhan isbitaal ima geynayso, daawo ima siinayso, waan xanuunsaday. Anigii aabahayga aan waayay baan ka xanuunsaday. Madaxa la iga xiiray murug buu igu hayaa, shaqadan iga badatay qaba la ileeyahay, ilmahan yaree maanta dhan hay la ileeyahay. Anigii dhanaaba anoo ilmo yaro stress igu dhacay, nooc nooc kalaaban u ekaadayba, nooc kale anoo u ekaadayoo si u rafaadsan oo bahdilan yaa waxay taariikhdu soo gaadhay 7 bilood. Marka 7 bilood aabahay markuu maqan yahay baa wax waran lagama haya 7-daa bilood. Dadunbaa waxay idhahdeen marka dadka Liibiya jooga maalin walba way tahriibeen, dadka xilligaa iyo xilligaa baxay way baxeenoo Yurub bay galeenoo. Islaantii waxay iska dhaadhicisayba oy tiri, odaygii markuu baxay oo Yurub tegay kas buu kula soo hadli layahay. Islaantiisii horey kala tegeen inay Yurub tagtay, waxaana way maqashay. Dee Yurub ileen way weyn tahay, wadan keliya ma ahe, mida kale hal magaalo ma aha ileen. Islaantii waxayba tiri, ninku wuxuu Yurub u aaday islaantiisii horey kala tegeen buu ka daba tegay, Yurub buu ugu tegay, wuu ku noqday, anigana wuu iska kay iloobay iyo ilmihiisa yaryar, anigana wuu iska kay iloobay.
Iyo ilmihiisa, caruurtiisa inaan u biiluu rabaa, cunugaana inaan anigu koriyo, gabadhiisana kasbuu igaga tegay. Waxaan hooyana male, qaraabadeedii dadkeedu ma rabaan. Anu waxaan sameeya ma garanayo, sideen yeela? Islaantiisay u calaacalaysay 7 bilood keliya markuu aabahay maqanya, maxkamad bay tagtay, wayba iska soo fasaqday aabahay. Waxay tiri, ninkaas wuu iga tegay, biilna iima soo diro, Yurub buu aaday, ima soo waco, ima soo sheegto, shaqo igumala, inuu iisoo noqdona ma rabo, dee waaban iska furayaaba ani. Marka anu waxaan isleeyahay, aabaha talo miyuu dhintay? Ma xabsi buu ku jiraa? Miyaa la xidhay? Miyuu ku nacay? Oo islaantan waxay sheegaysa ma runbaa? Ma Yurub intuu tagay buu iska keeni iloobay? Muxuu kuula soo hadli layahay? Soo hadliwaaga aabahay uu ila soo hadli layahay iyo aabahay in la waayay baa waxay igu haysaa murug iyo dhibaato. Islaantii sidaan ula joogay, ilmihii ugu hayay, guriga ugaga shaqaynayay, aabahay way iska fasaqday. Muddo dhowr bilood oo kale markay joogtay, ninbay guursatay. Ninka dharkiisii, iyada dharkeeda, cunuga yar dharkayga, waxa dhan anaa dhaqa. Gabadhaydii madaxa loo shanlaynaya, timaha loo dabayay, ee iskuulka marka la geynayay gacanta lasii qabanaya, iyadoo weynoo dhowr iyo toban sano jirtay laga keenayay, la koolkoolinayay, madaxa loo salaaxayay, markay oyda la aamusiinayay, waxaa laygu yiri ninkaas guursaday islaantan eedadaya iyo wiilay qaraaba yihiinoo xaafadda joogay iyo cunugeer, aniga ilaa eedo dharka dadka xaafadda joogoo dhan anaa dhaqa. Haddaan wax yar ama ka calaacalo ama dhar ma dhaqi karo ama wuu igu badan yahay ama waasaan haddaan idhahdana, dil. Eedana way idilaysaa, ninkeeduna wuu idilayaa. Xataa midkan ay ninka qaraabada yihiin ee guriga jooga, naa cunto ii keen, naa waxaan ii keen, naa waxaan ii samey markuu yidhahdaan hadal kusoo celiyo, weelashaa jikada yaalyaala, weelkan cuntada ugu geeyay buu igu soo tuuraya, madaxa igaga garaacaya. Cid ii naxariisanaysaa maba jirtaba. Dadkan aan ii naxariisanayn marka murug iyo dhib bay igu hayaan. Aabahay waan la ahay, murug iyo dhib buu igu hayaa. Aabahay mar dambaan ogaan doonaa wuu xidhan yahayba, waa la xidhay, xabsi buu ku jiraa, meeluu iga soo wiciy, meeluu iga soo raadiye male. Marka aabahaygan aan la ahay, ila soo hadlaynin, ila soo xidhiidhin, la waayay, murug bay igu haysaa. Dadkan i dhibaya murug bay igu hayaan, shaqadan waxaan la ii diray murug bay igu hayaan. Waan xanuunsaday, cambaartii madaxa iga gashay, jidhka iga gashay, jidhka iga dhan wuu isbedelay. Marka aniga dhan qof kalaan u ekaaday, qolfo qolfo iyo si jilif jilif oo jidhkayga noqday. Islaantii ninkii kale guursatay caruur bay u dhashay, ilaa laba cunug markay u dhashay, ana sidii uun caruurtii aan u hayan, gurigii uun sidii uga shaqeeyo. Magaaladii aan deganayna inta laga guuray, meel tuula aan degnay, tuulo malaha ninkan eedadii guursaday qabiilkiisi iyo meelahay kasoo farcameen oo tuulo dee tuulo reer baadiye camal, waxba baadiye aan dhaamino, xataa koronto aan lahaynoo dad dhifdhifaha waxay haystaan machine generator, dadka kalena korontii waxaas dhan male, biyo tuumbe iyo waxaas dhan male. Tuulo yaroo ayada dhan rafaadsanoo waxaan degnay baadiye camal ah. Tuuladii aan degnay islaantii waa la guursaday, nin kale caruur u dhashay. Aabahay lama yaqaan, miyuu dhintay, miyuu nool yahay, ma ogi, lama oga. Cid xasuusanaya, cid ka fikiraysa maba jirtaba. Ani keliya unbaa ka fikiray. Ani meelaan u doonana ma garanayo, qof aan weydiiyana ma garanayo. Mar kastoon soo xasuusta waan iska ooyaa, waan ooya, waan murugooda. Markan waxaa iga dhaadhacdoon iska dhaadhiciya aabaha wuu dhintay, inuu aabahay dhintay, ama Yurub ku dhintay, ama markii la tahriibaya, ama Libiya, inuu meelun ku dhintay baan iska dhaadhiciyay. Waayo waxaan isleeyahay hadduu aabaha nool yahay wuu kula soo xidhiiri lahaa, wuu kusoo raadin lahaa, aabaha intan oo dhan kaama maqnaadeen, ama wuu kuu iman lahaa, wuu kuusoo noqon lahaa. Waxaa marka ani iga dhaadhacday inuu aabahay dhintay. Islaantana wayba iska fasaqday. 7 bilood bisa markuu sii maqnaay, sheekadiisiiyo shuqul wayba ilowdayba, wayba iska ilowday. Anigana shaqaalo yaroo bilaa lacagade oon loo naxariisanay, ninkeedu wuu idili, iyadu way idili, kan ay qaraabada yihiinna wuu idilaa, ruuxii isoo gaadhaba wuu idili. Anna waxba iskama celinayo. Intaan murugooday oon aabahay hal mar tagitaanku iga tegay ka murugooday oon iska xanuunsaday baa waxaa noqday qof, markaygii horeba waan gaabnaabate, ma dheerayna, waxaa noqday qof yaroo bilaa tabaroo gaabanoo dhuuban. Anoo dee 16 jira baa waxaan u muuqdaa ilmo 9 jira camal. Waxa iska bahdilanoo rafaadsanoo bar yar baan iska ahayba. Wiilkii yaraa ee dhallinyaradahaa ee xaafadda joogay ee ninkan eedaday guursanaya ay qaraabada ahaayeen unbaa wuxuu ku yidhi, eedaday iyo ninkeeda gabadhan maad isiisaan, anaaba u baahan, waa guursanaya, animaa la igu daro. Haye unbaa layidhi, waa lagugu darayaa. Anigii markay ii sheegeen waxaan idhi, ninkan ma rabo, ma waxaan idila maalin kasta ee ila dagaala ee 24-ka sac jikada iska dhex taagan, shaqaysanaynin, waxba qabanaynin, maya, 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 ma doonayo. Eedaday inta iskooba ii soo qaadateen bay tiri, maadaa isu taliya horta, aabahabaa igaga kaa tagay, hooyo ma lihid, cid ma lihid, anaa kusoo koriyay, anaa maxaad isoo korisay, waabad igu shaqaysataa, anaaba shaqaalo bilaa lacaga kuwa 24-ka sac waadna idishaay, ninkaaguna wuu idila. Iyadii ninkeedintii hareeraha iga mareen bay dheheen, bay tiri, carar dee, maadaa hadli karayaba.
Wallaahi ninkaasaan kugu darinaa, nuuq hadaa tiradana madaxaan kaagaga istaagina. Ninkiibaa sidii la iigu daray. Ninku wuxuuba ii ogyahayba inaan ahay gabadh yaroo miskiina oo dadka xaafadda joogoo dhan ay dilaan, oo wixii la rabo loo dirsado, oo waxba aan diidaynin, oo iska niyad jabsan oo rafaadsan oo iska bahdilan. Malaha wuxuu siruun tan iska adoonso, iska gumayso, saa adoontiduun u jiijiida. Dee waa la i kaxeeyey guri yar oo laleeyahay marka ninkiibaa ku laguu dhigayaayo aqal de wax yar adu qol iyo balbalo yar iyo wax yar dadka tuulada waxyaalaha yararay degaana iyo daarad yar iyo musqul iyo jiko iyo baa la igu hooyey. Waxaa la yidhi wakaas gurigaagii. Anugu ninka ma rabo, waan oynayaa, ninka ma rabaan le, cid iga dhagaysanaysa male iyo cid wax iga maqlaysa midna. Ninkiibaa sidii la iigu galbiyey. Gurigii baan sidii u tagnay. Ninkii waxaan leeyahay marka kuma rabo. Isagu marka inaan ilmo yar ahay wuu ii jeedaa, ilmo yaroo sii yar maba ihi marka anugu 17 jir baana, laakiin sibaaban ilmo yar ilmo yar u ahayba, maskaxdii caqligaaban ilmo yar ka ahayba, anoo si fiicanba u weynaaninoo qof weyn oo mas-uuliyad qaadi kara inaan ahay cidnaba ayna ii sheegin, oo aabahay uu gacanta igu hayo ii koolkooliyo unbaan hal mar noloshii koolkoolinteedii raaxadii intaan ka baxayn baa nolol cadaaba dee ciqaaba unbaan hal mar soo dhexgalay. Niyad jab iyo murug iyo rafaad baaba igu dhacayba. Marka mar wuu i dilaa, marna wuu isasabaa, haddana idhahdo waan kaa tegayaa wuu isasabaa, marna wuu i dilaa. Markii dambe waxaan ku ihi kuma rabo. Eedadiibuu u sheegay, ku yidhi malaha gabadhan xuntaa waan fahmi lahayn, waxay leedahay kuma rabo. Waxay tiri carha kaasoo tagto, markaad baxaysidna guriga kusii quful, markaad soo gashidna guriga hoosta ka quful, u hanjab, indhaha u shida, dee kaama soo tegi karta, mana soo furi karta, igumana soo celin karta, ani hayso. Isma idhaahdo ninkan intaad iskaga carartid oo magaaladii aad kasoo guurteen aad tagtid, dadkii qaraabadaada ahaa, habaryaraha iyo eedooyinka iyo ehelkaagii raadsi iyo waxbaba kuma fikiro. Islaantan aan ii naxariisanayna idilaysa, eedadee nolosha igu soo cadaabi jirtay iyo ninkeeda kasii daran iyo kan ay igu dareen, saddexdaa qofunbaaban wadanka dhan dadka joogiyo tuulada dhanba aan ka garanaya. Saddexdooduna iimaba naxariisanayaan. Anoo rafaadsan oo iska dhibaataysanoo ninkan iyo anigu maalin walba aan isdagaalino, maalin walba uu idilaya, dadka dariska arkeen, dad darisiyo waxbaa arrintii soo dhexgalay. Eedadiibaa meeshii timid, waxay tiri gabadhan anaa soo korsaday, anaa ka mas-uula, aabaheed anuu igaga tegay, aabahay intaasoo dhan waa lalaaya, wuu xidhan yahay, anaa maxay ahaydee la igaga tegay, anaa ka mas-uula, wax idinka galay ma jiro, mana soo dhexgeli kartaan, reerkeedayna dhaqanaysaa, daris xunxun baa tihiin, fidmaad wadaan, gabadhiyo ninkeedaad isku diraysaan, ammaanka siiyo, ha soo agmarina. Ninkan aniga i guursaday walaalkii oo ka weyn baa askari ah oo tuuladaa joogo, dadka tuuladaa askarta ka iyo askarta tuuladaas ninka xukumo ah waaba laga cabsadaaba. Dadkii isaguna wuu hanjabay, wuxuu ku yidhi haddaad afaarahayga ka dhammaan weydaan iyo reerkaygii aniga xaaskayga, wallaahi bilahi waan idin xidhxidhayaa. Islaantii dambe reerkaygii soo dhexgashay qoyskayga xabsi baan ku hubsanaya, carar wakaas ayaa isoo dhexgala. Dariskii iyagoona maqlaya maalin walba inaan isdilayno, ninkii uu idilayo, jugtee damta aan isku hayna, cidna soo dhexgalaysa iyo cid xataa albaabka nagu soo gargaraacaysa, qofna kala qabanaya midna ma jiro. Dadkii banaankay naga maray. Ninkii habeen kasti ani isagu waan isdilnaa, waxba anigu ma dila, isagunbaa idila. Gabadh aan daris ahayn oo reeraha nagu dhowdhow ee dariska hee loo hanjabaya laleeyahay reerkan ha dhexgalina ku jirta oo aada u wanaagsaneyd abaal badan u hayo ayaa marmar markay aragto inuu ninku baxay subaxii oo albaabka kore yaree daaradda uu korka igaga qufulay baa waxay iisoo istaagi jirtay marka gadaal meesha yare guriga gadaashiisa. Gurigooda iyo gurigayaga waxaa u dhexeeya luuq luuq yaroo la mari karo. Tuulooyinkana dee waxay ku ootaan ood bay, dayrkoodu waa ood dhiste ama sarab weeyaan. Dhistaas markay soo ag istaagto marka hebel hebel haddaad tirahdo, qofka daaradda ku dhex jiro wuu ku maqlayaa, hadduu kuu soo dhawaadana wuuba ku arkayaaba. Halkaasay soo istaagtaa. Markay istirahdo haddaa ninkii wuu baxay, Najma, Najma bay tirahdaa, kaalay. Marka meeshaasaan soo istaagaa. Waxay tirahdaa markaa, baayo waan ka xumahay, xalay waan maqlay inuu ninkaagu ku dilayey, xalay waan maqlayay inaad ooyeysay, waxba anaka kuuma qaban karno, waana loo hanjabay eedadaa iyo ninkan xunkaa walaalkii iyaa noo hanjabay, waxay nagu dheheen reerka ha dhexgelina, waan maqlay, wallaahi bilaahi waan ka xumahay. Markii dambe waxay igu tiri, maad ninka iskaga baxsatid? Waxaan idhi xageen ka baxsadaa, guriguu korka igaga qofla. Waxay tiri dhistan intaa la siisibaa laga dhex dusi karaabay, mawaalan tahay adi, maxaad isaga dhigaysaa naa guri weynoo filla ah lagu quflayo, dabaq 15 biyaana dhakada inta laga saaray, meelay kasoo degtay meelay kasoo dhaadhacda la, maxaad isaga dhigaysaa? Oodahanaan bibixinaynaa aniga adigu, oodahanaan bibixinaynaa, meeshan geedahan dhexdoodaan kaa bixinaya haddaad rabtid ninkan inaad ka baxsatid. Midda kale waxay igu tiri, bay tiri, ha ooyin uu ninku markuu ku dilee oo maanta dhan ha iska fadhiyin isagoo ku dilaye oo anigu kuma rabo waan kaa tegay, waxaa ha iska odhan dee qof xunoo meyido naftu kasii baxaysa ha iska dhigin, qof adagoo noolo naftu ku jirta iska dhigoo ninka iska celiyo, markuu wax kugu dhufto wax ku dhufo, la dagaalo, la murano, ha idilin ku dhaware, aniga maxaad ii dilaysaa ku dhaho, waxaad ku tirahdaa waan kaa tegaya, aniga ha idilin dheh, oo qof iska dhig maxay ahayday caadi oo markuu ninku ku dilayo ha iska eeginun, maantana isagoo ku dilaya wax ku dhufo, iskaga cararo, mar albaabka hoosta iskaga soo xidho, qof dhaqdhaqaaqayo jirta iska dhig. Haddaad rabtid inaad baxsatana.
Markuu baxo albaabka korka kaagaga qufulo, geedahan iyo dhistu dee waa wax geeda inta saa loo qodqoto, silig iyo wax lagu xidho, waa la furfuri karaa haddii loogu talagalo, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Dee meeluu qof ka baxo waa laga dhex samayn karaa maalin iyo laba iyo waxay qaadataba. Adi xataa hal maalin baa meeluu qof ka dhex baxo lagaga samayn karaaba, hadday dhistu dhis adag tahay. Hadday mid daciifa tahayna dee hal daqiiqaba kuguma qaadanayso. Geedahan aan halkan ka bixinina, waxay tiri, halkan aan kaa bixinaya haddaad diyaar u tahay ninkan inaad ka baxsatid. Waan u jeedaa dhibka iyo ciqaabta iyo cadaabka ku haysta. Waxaan idhi diyaar baan u ahay, ila bibixi geedahan iyo waxan. Gabadhii dhinacna way cabsanaysaa, waxay isleedahay armaa way baqaysaa, waxay isleedahay ninkan iyo walaalkii iyo waxaan intii lagu ogaada armaa lagu yidhahdaa gabadhanaa reerkii ka dambayso, gabadhanaa gabadhii baxsatiso, dhib armuu kusoo gaadhay, waalidka armaa lagu sheego. Gabadhu waa gabadh yaroo dhalinyaro ah, ma aha gabadh reer lama aha, waa gabadh dhalinyaro, gurigoodii bay joogtaa. Dhinacna way cabsanaysaa oo waxay isleedahay gabadhan haddaad caawisa armuu dhib kusoo gaadhaa. Inay caawisana way rabtaayoo dhibka iyo silaca ay haysta way ka xun tahay. Xilligaas marka ninkan la igu darayo, ninku igumaysanayo, guriga deganahay, aabbahay xabsigii baa laga soo daayey, lacaga loo haystay waxbaa laga bixiyey, wuu tahriibay, Yurub buu tegay. Yurub markuu tegay buu wuxuu soo raadiyey taleefankii eedadii. Eedadii buu soo wacay. Eedadii oo dee saddex afar caruura dhashay, iska fasaqday, nin kala guursatay. Markiibuu la soo hadluu yidhi, waan xidhnaa, xabsi baan ku jiray, ii waran gabadhii, iiga waran wiilkii yaraa, iiga waran. Wuu maqlay markaa abahay inay iska fasaqday, nin kala guursatay, caruuro kala dhashay, reera dhisatay. Wuu maqlay magaaladii inaan ka guurno, meel tuulo ah la dejiyey oo ninkii guursaday wixii ay magaaladii naga rareen, wixii dhan wuu maqlay. Wuxuu yidhi marka bal gabadhaydii iiga soo waranoo, gabadhaydii aawayo, gabadhaydii taleefonka iigu dhiib. Waxay tiri gabadhaadii way weynaatay, way guursatay, ninbay keensatay, la sheekaysatay, ninkii baan ku daray, meel bay degan tahay, tuulo kalaa, isku magaalaan deganahayaa, isku tuulo, meel kaley degan tahay, taleefonka waan kuugu dhiibi doonaa bay tirahdaa mar walba, waan kuugu geyn doonaa, qof baan fariin u fari doonaa, waan u yeeri doonaa. Way meermeeraysaa, ma rabto aniga aabahay inaan isla hadalno. Aabahay wuxuu yidhahdaa marka mar walba gabadhaydii taleefonka maad iigu dhiibtid, allama gabadhaydii baa weynaatay, alla gabadhaydii miyay guursatay, wax miyay dhashay, waan ka xumahay gabadhaydii inaan gacantayda ku aroosiyaan rabay, inaan u galbiyaan rabay, gacantayda inaan taashka ugu xidhaan rabay. Yacni aabahay siduu ii koolkoolinayay, siduu ii jeclaayay, duruufta iyo danta iyo adduunyadu say noo gashay dee waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri. Waayitaankii aabahay aan waayey, niyad jabkii iyo xanuunkii iyo murugtii aan ka qaaday baaban ilaa hadda u noqon laahayba qof karti lahoo wax iska celinayo. Ninkan i gumaysanayay iyo waxaanba waxaan ugu dulqaadanayaa murugta waayitaankii aabahay aan waayay aan ka qaaday weeyaanba. Aabahay marka inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma sheegi karo, laakiin markaa waxaan u malaynayaa unaan ku tirinayaa inuu dhintay. Waxaan isleeyahay aabaha hadduu nool yahay mar horuu kula soo xidhiiri lahaa, ilaan aabahay xabsi buu ku jiray, xabsigii buu ku dhex xanuunsaday, sonkor baa ku dhacday, sonkortii ku dhacday midda dhacday noqotay, isagoo tacbaanoo xabsigii ka baxay. Ugu dambeyn Yurub wuu tegay, meel taleefon iyo meel qumanoo dad lagala xidhiiri kara markuu tegay wuu ila soo xidhiiri lahaaye. Inkaar qabtadii eedadii ahayd iimaba dhiibaysaba taleefonka, iimaba ogolaba. Aniga aabahay wayna kala qarinaysaa. Say aabahay u meermeerinaysay, u meermeerinaysa, markii dambe wuu ku xanaaqo, wuu fahmay inay meermeerinaysa. Wuxuu dhinaa gabadhaydii miyay dhimatay, miyayna noolayn? Hadday gabadhaydii nooshahay dee taleefonka iigu dhib, maxaad ahayd, qof bini aadana ma tiid miya? Way iswaashay, waxay tiri warna soo wicin mar dambe, waa la isdagaalo, taleefonkii ku baloogtayba. Sababtoo ah ma rabto eedaday aniga aabahay inaan isla hadalno, ma rabto aabahay inuu ikaxeeyo, magaalo igeeyo, meel quman igeeyo. Ninkan isilcinaya, icadaabaya, iciqaabaya, gumaysigan inaan ka baxo ma rabto. Maxay ii ciqaabaysaa ma garanayo. Intaasoo sanaan u shaqaynayn, caruurteeda u korinayay, ma garanayo sababta in la ciqaabo ay u rabto, ay ninkan iigu hayso gurigiisa, ma garanayo. Ninkii marka wuxuu sameeyey, markay tiri gabadhii qof iska dhig hagaagsanoo jirto, ninka iska celiyo, markuu wax kugu dhufto idaa ku dhow, ha idilindho, si caadiya ula hadalo, qof caadiya iska dhigde, maanta dhan ha ooyin una ooyinta iska daa. Yaa waxaan bilaabay marka inaan ku idhahdo ninka maxaad ii dilaysaa, anuu kuma rabee, ayr ma iska kay furtid, waan kaa tegayaay, maxaad ii dilaysaa, ilaan adiguna iima rabtida, waaban kuu jeedaaye, 24-ka saac dagaal iyo dil kuma jiri karnee. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu xataa lacag guriga keenin, raashin inuuna keenin, adeeg guriga lasoo dhigin, biil inuuna isiinin, waxba. Marmarka qaar wuxuu yidhahdaa anaa cunto kuu keenaya, waxaan kaaga keenayaa cunto gurigii eedada, gurigii xaafadii baan aadayaa, xaafadda isagana ninka eeda qabay waxay suyin waa xaafadoodii, waxaan kaaga keenayaa cunto. War guriga maa raashin keenta, anaa cunto kuu keenaya, lacagaan wax ku soo gata maa ii keenta, anaa kuu keenaya cunto bisila, sug. Anigii ma bixi karo, inaan baxa iima ogola, banaanka iridka albaabka xataa inaan istaaga iima ogola. Sidanay gabadhani sheegaysa, derbiga intaan ka bixbixiyo geeda inaan halkaa ka duso ma ahane, meel kale oon istaagi kariyo wuxuu ii ogol yahay midna male. Wuxuu dhahdaa eedan cunto kaaga soo qaadaya. Habeenkiibuu iska yimaada, war cuntadii aawa? Alla waan soo ilaabay cuntadii maanta, waan soo ilaabay, berri baan kuu keeni doonaa. Qof dhan oo bini aadan oo laleeyahay cuntadii maanta waan kaa soo ilaaway, berri baan kuu keeni doonaa. Gaajo iyo rafaad intuu igu dhacay oon xanuunsaday oon suuxay xataa maalin Uu yidhi gabadhii way suuxsantay. Eedada u yeedhay bay tiri, gabadhii way suuxsantahay, jin maahayo, maxay maxaan la suuxayaa ani? Gaajo iyo xanuun iyo rafaad baan la suuxsanahay. Niman baa la iigu yeedhay, qur-aan baa la iigu akhriyay, la iigu akhriyay. Dadkan noo soo galgelaya markay ay maqleen gabadhii baa xanuunsanaysay, waxaasee qur-aanka la iigu akhriyay, waxaa ku jirtay gabadh neers oo umuliso ah oo dadka tuulada faleembooyinkii waxaa ku xidhxidhay iyo cirbadihii iyo waxaasoo islaamihii waxaasna ka umulisa, adi kalkaalisa ah. Gabadhii kalkaalisada ahayd baa i fiirisay. Gabadhan waxay tiri, si caadiya u suuxsantahay, jin iyo jaan midnama hayee, gabadha isbitaal geeya. Eedaday iyo ninkiibaa isoo qaaday iyo eedaday ninkeedii, isbitaal baa la igeeyey. Magaalada markaa noogu dhawa isbitaalka la iga geynaya waa magaaladii hadda ka hor aan deganaan jirnay ee aniga aabahay aan isla deganaan jirnay, magaaladii aan ku dhashay weeyaan, dee hooyaday ku dhimatay. Magaaladii markii la igeeyey, anoo isbitaal inta la dhigay, faleembooyin wax la igu xidhxidhay, soo baraarugay, dawooyin wax la ii soo qoray baan soo baraarugay. Caadi baa noqday. Inaan dee si caadi uun u xanuunsanaan, caadi u suxsanaa bay ogaadeen inayna jin iyo ruuxaantoona haynin. Waa la isoo qaday, haddana tuuladii baa la igu soo celiyey. Tuuladii markii la igu soo celiyey un baan marka isiri uun magaaladu weyba idiin dhowdahay. Markaa magaaladu weyba noo dhowdahay, nagamaba fogaba. Ani waxay ila tahay markaan guurinay waagii hore hameen baan guurnay, inaan sii soconay saacado badan iyo maalmo. Waxaan isleeyahay xataa haddaad gaadhi raacdid ama aad baxsatid, magaaladii way fogtahay, armaad garan weyda. Waxaasaa igu qufulan. Markii tuuladii la igu soo celiyay waxaan ogaaday, markaan soo yaqiinsaday, inayna magaalada nagaba fogeynba oon dib usoo aadi karo. Maskaxdaydii baan dib u baadhay, waan fikiray gurigii aan deganaan jirnay, aniga aabahay gurigaan deganaan jirnay inaan garanayaan xasuustay. Ilaan hadda aabahay ma joogo, gurigii cidi ma joogtay. Waxaan marka igu soo dhacday intaan ninkan iskaga soo baxsado inaan soo aado gurigii islaantii aabba ay kala tageen, caruurtiisu gurigay deganaan jireen. Gabdhihii yareeraaye mataanaha, caruurtii ka waaweynaaye walaaladood ahaa, mataanihii hoodood way dhoofeen. Gurigii inaan dib uga soo noqdo, caruurtii u imaado oon idhaahdo icaawiya, dhibkaasaa i haysto, dhibkaasaa igu dhacay. Fikradaasaa igu soo dhacday. Dawooyinkii wixii baa la ii soo qaaday. Magaaladii baan kasoo tagnay, tuuladii baa la igu soo celiyey. Meeshii derbiga haydeen gabadha kala sheekaysan jiray dariskaan soo istaagay. Gabadhiibaa waxaan ku idhi, icaawi, derbigan markaan kasoo baxa way fududahay, derbigan waan kasoo bixi karaa, laakiin lacagan gaari ku raaca ma haysto, magaaladiina uma lugayn karo, gaadhina ma garanayo, gaadhi meel laga raacana ma garanayo, waxba ma kala garanayo, icaawi, anaa kasoo baxaya xaafadan, xaafadan markaan kasoo baxo tuuladan saan kaga bixi lahaa in magaaladii ku tegi lahaa, adigu igu caawi. Waxay tiri, waxaas dhan anaa isugu kaa xidhxidhay haddaad diyaar u tahay inaad cadaabkan ka baxdid. Meeshii derbiga ahayd baan siisiibnay aniga gabadhii. Maalin kasta ulaan ka sii siibi jirnay, haddana waan sii siibnaa. Maalintii markaan ulahaa sii siibna, haddana waxaana meesha waxba laga sii siibin camal baan ka dhignaa. Isbuuc bay nagu qaadatay aniga gabadhii meesha inaan ulo ka sii siibna aan kasoo bixi karo iyo inay gabadhii gaadhi iyo lacag iyo wax iigu isugu kay dubarido. Gabadhaas abaal baan u hayaa dee, abaal alla. Gabadhaas inay qisadan dhegeysataa wanaagsanaan lahayd. Gabadhaasay haddaad qisadan dhegeysatid, adaa kuley isgaranaysid qisada marka laga sheekeeye, abaal bay Najma ku haysaa. Waxay ku tiri Jannaatul Firdows Allaha ku geeyo. Meeshii darbigii baan kasoo baxay, gaari bay gabadhii soo saartay, magaaladii baan imid. Magaaladii markaan saa u imid waan garanaya ilan gurigii aan deganaan jirnay, gurigii aan deganaan jirnay baan tegay. Waa gurigii xaaskii ay aaba kala tageen caruurtiisu ay degan tahay. Wiilashii gabdhihii oo kala tegtegay, qaar ay guurguursadeen, qaar ay weli dhalinyaro yihiin gurigii joogaan, qaarna ay guursadeen. Meeshii markaan xaafadii gabdhihii wayba igaran waayeenba, iyo dadkii guriga aan ugu imiday wayba igaran waayeenba. Bahdilka iyo madowga iyo silaca iyo duruufta iyo caatanimada iga muuqata heer la igaran waayo bay istaageen. Markaasay waxay tiri, ilkahan dabar kule, yani dadka ilkaha dabarka kulahay, ilkahaygii dabarka lahaa iyo codkaygii unbayba garteenba ciyaalkii. Naa maxaa kugu dhacay abaayo, maxaa ku helay? Isbitaal bay xilligii i geeyeen. Waxay ii sheegeen marka aabahay inuu xidhnaa intaasoo sano, xabsigii uu ka baxay isagoo xanuunsanayo, sonkor iyo waxqabo, laakiin uu Yurub joogo, uu ku raadiyo, uu nool yahay. Anigii waaban ama kaaga markii lagu yidhi aabahabaa nool, waan yaabay, ii raadiya aabahay. Hooyadood bay ciyaalkii waceen. Ciyaalka hooyadooda Yurub tagtay ee dhooftay iyo aabo isku wadan ma joogaan, laakiin dee way iswacaano, way isxidhiidhiyaan, ilaa dad wada joogi jiray bay ahayn, wanaag baana ka dhexayn jiray, way iska warqabaan. Maamadiibaa la wacay, maamadiibaa la ii soo wacay. Ani maamadii markii ciyaalkii intay waceen, video call lagu wacay, taleefonkii la iigu dhiibay ee ii aragtay, way iska oyday, way i garan weyday. Alla hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay? Ugu dambeyn aabahay baa la ii wacay. Aniga aabahay dee waan isku barooranay uun oohin iyo baroor kadib. Waxaan ogaaday aabahay inuu ugu yaraan hal sano meelaha i raadinayo, eedaday ay ii diidanay. Dad qaraabadaha iyo dad uu aaba soo diray iyo dad baa u tegay islaantii eedaday ahayd iyo ninkii ay igu dartay ay gumaysanayay kuwii. Waxaa la yidhi, gabadha adduunkaad ku ciqaabteen, ciqaabtii cadaabkaad mariseen, cidna idinma haysatee, soo fura oo hadda warqadeedii siiya.
Ninkii i qabayaan guriga u deganaa wuxuu idhi, ani gabadha waaban furayba, mar horaaban furay. Midda kale, anigu ma rabin, mar horaan u sheegay islaantan inaanan rabin, aan ku idhi anu gabadhan waan furayaa, mana rabo. Islaantana igu tiri, hadday gabadhaasi gurigaa ka soo baxdo, soo fasaxdid, aniga adigu isma sheeganayna, waan kala dhimanayna, waan kala dhaaranayna. Iyadiyo ninkeeda waxay igu yidhaahdeen, gabadha xataa haddaadan rabin gurigaa ku hay, xabsi camal noogu hay, gurigaa ha noogu jirto. Haddaad rabtidna naa ka dhiga, haddaadan rabin waxba ha rabin, gurigaasuun ha ku qufulnaato. Markaad baxaysana guriga ku quful, markaad seexanaysana hameenkeed guriga soo gashana quful, bartaa ha noogu xidhnaatee noo hay, ayayba igu yidhaahdeen. Oo eedaday maxay saa iigu galaysaa, ii ciqaabaysaa, oy guriga iigu xidhaysaa, xabsi igaga dhigaysaa guriga? Ma garanay sababta. Haye, waxaa layidhi iska soo fur marka gabadha. Wuxuu yidhi waaban furayba, maba qaba anugu gabadha, mar horaan furay. Si sax ahoo makhraati iyo maragle u fur baa layidhi. Ninkii sidii baa la igaga furay. Aabahay baa lacag ii soo diray, ciyaalkii isbitaal bay igeeyeen, kareemo in la ii mariyo, jidhkaygu inuu caadi noqday. Cambaartii waagii aabahay markuu tegay timaha la iga xiiriya madaxa iga gashay, ina jidhkayga cambaartii iyo madaxayga laga saaraa waxay igu qaadatay waqti. Aabahay lacag buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi Addis Ababa tag, halkaasaan kugu soo biilayaa, biil baan kuu soo dirayaa. Hadday macquul noqotay, suurtagal noqotana, inaan ku kaxeeyaan isku dayayaa. Islaan eedadii ahoon qaraabanay, aaba qaraabeen, Addis Ababa joogtaa la ii geeyay. Waxaa la igu yidhi islaantaa la joog. Meeshii Itoobiyadii meel waxay noqotay khadkeedu xun yahay, aniga aaba mar walba aanan isla hadli karin. Lacag hadduu ii soo diroo kale aanan ogaan karin. Lacagtii waan kuu soo diray markuu ileeyahay, yacni lacag baan kuu soo diraya, laga yaabo isbuuc lacagtu xawaalada iska taala inaan ogaado. Yacni sibu Itoobiya khadkeedu u xumaaday. Hal sanaan joogay. Islaan kaloo eedaday ahoo aabbo la dhalatay, laakiin yar bahyar ahoo oo ani uun in yar iga weynoo yar, oo Nairobi lagu soo galbisanayo oo la guursaday baan idhi, anugu waxaan raacayaa eedadii, waxaan aadayaa Nairobi, ma raba Etoobiya. Wuxuu igu yidhi, aaba lacag baan kuusoo diraya, raac eedadaa, Nairobi tag. Nairobi markaan imiday, eedadii baa la guursaday. Eeda arooskeediiyo gurigeediiyo wixii baan ka qayb qaatay. Cabaar baan la joogay. Cabaar markaan la joogay aniga eedaday haddana waan isfahmi weynay. Aabahay baan wacay, waxaan ku idhi, aaba, xaaladaada ka waran, adigu sidee tahay? Ma shaqaysataa? Lacag miyaad haysataa? Keligii guri maad i dejin kartaa? Bal xaaladaadu say tahay? Wuxuu ihi waan fiicanahay, xabsigii baan ku dhex xanuunsaday, sonkor baa igu dhacday, sonkorteedu waxay noqotay sonkorta dhacda, marmar baan marka xanuunsaday, dee xaaladayduba serious noqotaa, laakiin waana fiicanahay, waana shaqaystaa. Guri baad sheegtay, guryaan kuu kareyn karaa, adduunka meeshaad rabto iyo noloshaad rabtaan kugu nooleysiinaya. Eedada ma isfahmi weydeen, ka guur, guri kirayso, lacag baan kuusoo dirayaa, waxbaro. Guri yaroo studio, guryahan yararee diyaarsanee alaabtu taalo, qolka iyo musqushiyo jikadiisa iswadawata, iskaabilada loogu talagalay aan soo degay. Waxaan galay marka meel oo macad diini oo kitaabo diini iyo tafsiir laga baranayo. Waxaan galay private luuqada Ingiliishka iyo Sawaaxiliga aan ka baranayo. Waxbarashadeydii qolkayga yar baan u dhexaynayay marka bes. Asxaab ma yeelanin, cid ma raaco, ma wareego, laa gabadh walaa wiil, qofna. Aabbahay baan taleefonka habeenkii kala hadlaa, maalintiina inaan gurigayga joogo wax akhrisanaya iyo inaan ku maqanahay macadkayga ama private-kayga bas. Qof waxaa noqday dee sharaf leh. Qolkii markaan muddo ilaa 3 sanaa deganaan, si fiican waxu bartay, luuqadihii bartay, kitaabo diiniya, tafsiir, wax walba aan bartay, luuqadihii Ingiliishkii, Sawaaxiligii, wax walbana aan bartay. Qolkaygii yaraana aan deganahay, gabadh xijaabato, xijaabo waaweyn xidhato, asturan aan ahay, oo dee siduu aabahay iigu faraxsan yahay aad yaabaysid. Ilaa 3 sano meelahaas, 2 sano iyo bar meelaha markaan qolkii deganaa, yuu igu yidhi aabahay waan imanayaa, aabba waan imanayaa, waxaan rabaa inaan ku arko. Aniga aabahay markaa maxaan kala maqanahay? 10 sano. Intuu aabahay xidhnaa iyo intaan silcayay, intaan islaantan u shaqaynayn, caruurta u korinay, intuu ninku igumaysanayay, intaan Addis Ababa jooga, intaan Nairobi jooga, haddii la isku wada daro waa 10 sano. Aabahay wuxuu tegay oo iigu dambeysay anoo 15 jira, 25 jir baan ahay marka, naag weyn baan ahay. Aabahay baa yimid. Dee aabahay maalinkuu yimid wuu yaabay uun, alla adoo yar baan kaa tegay oo baybiya, gabadh weyn baad noqotay. Maalin dhan unbuu ilahaa waad weynaatay. Yacni wuxuu u malaynay malaha sidii un inaan u yarahay. 10 sano isugu kaaya dambeysay aniga aabahay. Waa markii ugu horeysay maalinkan dhashay siduu dhabta ii saaruu madaxa iigu salaaxayuu dhabta iigu hayay iigu hayay unbuu hal mar si kadiisa igaga tegay. 10 sano kadib buu iisoo noqday. Marka wiil baan sheekaysanaa meeshan aan luuqadaha ka baranayay, isaguna luuqadaha ka baranayay. Waxaan ku heshiinay guur wiilka. Marka waxaan ku ballanay markuu aabahay baa imanaya, aabahay yimaado markaasaad aabahay iga soo doonanaysaa. Aabahayna markan uu imanayo nin ay saaxiib yihiin oo reer America, aabahay markaa Yurub buu ka yimid, laakiin nin ay saaxiib yihiin oo reer Maraykana oo laakiin nin weyna dee ani iga weyn markaas, nin aada u weyn maaha, laakiin ani iga weyn dee marka la ii fiiri da-deeda laban laabkeed camal jira, 50 sano iyo meelahaas jira. Yuu aabahay la soo heshiiyey, uu ku yiri gabadhaydaan ku siinaya. Ninkaasaa yidhi gabadhaadaan rabaa, gabadhaydaan ku siinaya. Waaba lasoo heshiiyeyba. Aabahay muxuu Nairobi u imanayaa? Si uu aniga ninkaa iigu daro oo uu ii guuriyo.
Anna waxaan isleeyahay aabaha markuu saas u yimaado, wiilkiibaa kaasoo doonanaya aabaha, aniguna dhinac baan ka dhisanayaa guurkaygii, arooskayga. Waxaan isleeyahay aabaha markuu saa u yimaado, wiilka kaasoo doonanayaayo, markaasaad u sheegaysaa. Aabahay waxba uma sheegin, waxaan isleeyahay markuu yimaado unbaad u sheegaysaa. Aabahayna wuxuu ku socdaa, ku fikiraya inuu Nairobi yimaado, isbuuc markaan isla joognay sheekaysano, inuu igu yidhaahdo, de ninkaasaan kugu daray, aan waxaan kuugu yimid inaan ku guuriyo, aan rabaa nin fiican oo mas-uula oo ku dhaqan kara oon kugu aamini karo inaan kuu guuriyo aan rabaa. Markuu aaba joogay muddo ilaa iyo 8 beri meelahaasa oo ani aan waxba u sheegin, aan iska sheekaysanayno uunda kale xiisa dhigi la-nahayba, ileen laba qofoo saaxiiba oo waalid iyo ilmo isdhalay kasakow dee isfahma, saaxiiba, isjecel baan ahayna, 24-ka saac aan sheekaysanayno ununbuu igu yidhi aabahay, "Weligay iyo Allahay, aaba Najma, miyaan wax kaa codsaday? May, weligay waxba kaama codsanin, soo ma aha? Haa. Weligaa iyo Allaha adu waxaad iga codsatay miyaan kuu samayn waaye? Maya. Ma garanayo waxaan codsaday oo aabahay uu ii samayn waaye, maba jiraba malaha. Haddaan indhahaaga ii bixi dhihi lahaa xataa wuu ii bixin lahaa." Wuxuu igu yidhi, "Marka maanta waxaan doonaya inaan wax kaa codsado. Wixii ugu horreeyay noloshayda aan kaa codsado baan kaa codsanaya, waxaan rajaynayaa inaad codsigayga diidayn." "Haye aaba, muxuu yahay codsigaagu? Waa maqbuul, ii sheeg." "Waxaa weeyaan aaba, waxaan doonayaa inaan nin kugu daro." Waa naxay bat markuu saa yidhi. Alla, wadnaha iyaha go-ay. Alla, dee nin baaban la sheekaysanayay. Aabahay markaan waxaan ku xumaaday uma sheegin inaan nin la sheekaysanay waxaas dhan. Ninka guur baan ku heshiinay, aaba intuu imanayaan sugaynay. Wuxuu igu yidhi, "Maanta waxaan rabaa inaan nin kugu daro, nin aan anigu aqaano, saaxiibkaya, halkan jooga, reer Maraykana, oo nin kaa weyna, oo ilaa adigu da-diisu aniga meelahaas ila egtahay, wuu kaa weynyahay, sida xaqiiqada runta wuu kaa weynyahay, laakiin waa nin hanti haysta, waa nin mas-uula, waa nin ku dhaqi kara. Anugu waan xanuunsanahay, xabsiyadii rafaadkii meelihii baan sonkor ka qaaday, sonkortaydu way dhacdaa, haddana anytime baan iska xanuunsan karaa, iska dhiman karaa. Waxaan rabaa qofaan kugu aamini kara dee oo mas-uula inaan kuu guuriye. Ra'yigaagu muxuu yahay? Maxaad ka qabtaa? Eesh ra'yig?" Anigii waa naxay, wadnihiibaa i garaacmay. Aabbahay dalabkiisa ma diidi karo. Weligay iyo Allahay aabbahay intuu wax iga codsaday maba dhicinba dee, weligay waxba igama codsaninba, anigunbaa wax codsan jiray. Ma codsiga aabahay baan maanta diidi karaa? Jacaylkaygiina alla, jacaylkaygiiyo codsigii aabahay baa isgalay dee. Anigii waa naxay, hoos baan fiiriyey, madaxaan xoqxoqda, geesahan fiirfiiriyey. Waxaan idhi, "Aaba, waan kasoo fikirayaa, waan soo fikiraya aabo, waqti isii." Hayuu yidhi, "Calaa raaxatak, soo fikir aabo, tartiibtaada isaga soo fikir." Maalinimadu aabahay warkaa ii sheegaya hameenkeedii maba seexaninba dee. Fikir, aabahay ma diidi karo, ballantii iyo axdigii aan qaaday iyo jacaylkaygiina kama bixi karo. Maxaan sameeyay? Saan u fikiray, u fikiray, ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaadhay inaan wiilkii u tago. Intaan wacaan ku idhahdo, "Waan kuu baahnahay, aan isu nimaadno." Markaan isu nimaadnona aan ku idhahdo, "Dee aabahay baa arrintaa iila yimide, maxaan sameeyaa?" Waxaan odhanayaa aabahay, maxay ahayd, waxaan odhanayaa, "Aabba, waxaan rabaa inaan anigu nin baan jeclaa, intaasoo sanaan la sheekaysanaya, adigaan ku sugay," baan odhanayaaye. "Hadda markaad aabahay iga doonatid, uu ikaa siiyo meherka iyo arooska iyo wax walba hal mar intaad ka dhigtid, anoo guri loo meel degay aabahay ha iga tagay. Yacni waxaan rabaa," aabahay wuxuu yidhi, "waxaan halkan u imid inaan ku guuriyo oo adoo guri loo mas-uul lagaa yahay oo meel degan inaan kaa tagaan rabaabuu igu yidhi. Diyaar ma u tahay hadda aroos iyo meher iyo wax isla wada socdayo guriga kulli ma dhigan kartaa? Diyaar ma u tahay mise dee ninkaasaan iska raaca, aabahay ha ii guuriye? Bal tali," inaan ku idhahdaan go-aansaday. Galabnimadii dambaan wiilkii wacay, waxaan ku idhaa, "Aan isu nimaadno." Wuu ii yimiday. Waxaan ku idhi, "Walaal, aabahay baa yimid. Aabahay markuu yimaadana dee inuu kaa weydiistay inaad i weydiisatay sheekadu ahayd, laakiin hadda aaba dee arrin buu iila yimide, maxaad adi haysaa? Hadda aabahay ma iga doonan kartaa? Markaad hadda aabahay iga doonatid, meher iyo aroos isla socdo ma ii dhigi kartaa? Guri ma ii dejin kartaa, si aabahay yacni anoo meel deganoo qof mas-uul laga yahay anoo ah si uu iiga tago?" Wiilkii wuxuu yihi, "Maya, anoo hadda diyaar ma ihi, waayo arooska iyo kharashkiisa iyo guriga la dhigaya iyo waxaasoo dhan hawl in loo diyaargaroobo u baahan weeyaan. Anoo aabaha inaan ku weydiista waan rabay, sax, laakiin hadda yacni diyaar ma ihi." "Bas, diyaar haddaad ahayn iska ilow," baan ku ihi, wixii inaga dhexeeya, anoo aabahay baan arrinkiisa aqbalaya. Haye, waayahay, wuxuu ihi, dhib male. Waan soo tegay. Markaan isbuuc saan u fikirayn, meelaha u warwareegay, u warwareegay, u fikiray, u fikiray, ugu dambeyn waxaan go-aansaday inaan aabahay taladiisa iyo ducadiisa raaco, wiilkan iyo jacaylkiisana aan faraha ka qaado. Hal isbuuc kadib baan aabba ku warceliyey. Waxaan idhi, "Aabba, diyaar baan ahay. Wax alaale wixii adiga kula quman iyo wixii kula saxsan baa anigana ila saxsan." Bas, ninka magaaladuuba joogay malahe, aabahay wuuba kasoo horrey, magaaladuuba sii joogay. Isla markiiba wuu yimiday ninka, waan is aragnay. Ninka markaan saas u arkay ani waa naxay. Markii uu horeysay aan arkay waa naxay, wadnaha go-ay, sababtoo ninka aabahay unbuu la egyahay dee, amuuba kasii wen yahayba, oday weyn waaye, aad buu iiga wen yahay ani. Haddana waxaa niyadda ku dhistoon isiri, dhib male, soo aabaha kulama jecla, waxaaba laga yaabaaba inuu khayr kuu noqday maadaama aabaha kula rabee, iska ogolo, wax mushkiladay leedahay male. Aabahaaba mar hadduu kula jeclaado, aabahay siduu ii jecel yahay Saan ugu dheerahay waan ogahay. Marka waxaan isleedahay aabaha meel xun kuuma wado, aabaha waalidee ilmihiisa meel xun u quuraya xaqiiqdii maba jiro. Ninkii sidiibu aaba iigu daray, waa la ii meheriyey, aroos, meher, wax walbo isla socda, 5 daqiiqo. Lacag buu ilan haystay, wax walba hal mar buu noo hirgalay oo noo hagaagay. Wuxuu samaystay marka arooskii, meherkii, wixii o dhan wuu israaciyey. Hoteel baan degnay. Wuu baxay isagu, wuu tegay, aabana wuu tegay. Kadibna wuxuu igu yihi, lacag baan kuu soo dirayaa, guri kirayso, alaab dhigo, si tookada dambe markaan soo noqonayn dee adoo gurigaaga degan aan kuugu imaado. Guri baan degay. Gurigii markaan degay, isaguna lacag ii soo direen, alaabtii wax walba diyaarsadeen, gurigii degay. Haddana hal mar uu yimid, wuu baxay. Haddana anoo uur yeelanin buu baxay. Gurigayga aan iska deganahay. Waxaan ka baxay marka macadkii aan dhigan jiray, bareefadkii aan luuqadaha ka baran jiray, wixii dhan waan ka baxay. Markaan guursaday gurigaygaan iska joogi jiray bas. Maalin baan isbitaal aaday, gabadhun baan isa soo baranay marka, kalkaalisaho isbitaalka ka shaqaynaysa, reer Nairobi, reerkooda Nairobi degan yihiin, Nairobi ku dhalatay, wax ku baratay, reer Kenya un baan isbaranay. Gabadhii nambar unbaan soo kala qoranay. Nambarkeeda marka waan save garaystay, anna nambarkayga u save garaysnaa. Statuskii waxbaan iska eeg eegi jirnay. Mar unbaan iswacwacnay gabadhii, anigu waan isla hadalnay. Markaan isla hadalnay gabadhii, dhowr jeer baan isla hadalnay, iyadoo meele aad aadaysiyo dalxiis iyo wax baan statuskeeda ku arkay. Gabadhii marka waxaan ku yidhi, dalxiis maad aadaa iyo wax un baan weydiiyey. Gabadhi waxay tiri, anu waxaan qof iska asxaab badan, xilliyada aan shaqaynayo man xilliyada kale dalxiis iyo waxaas inaan aadaan jeclahay. Sidoo kale maalinkii waan shaqeeyaa, maalinkii oo dhan way shaqeysaa. Galabkii 11 saac meelahaas, adiga 10 saac iyo bar 5 wax yar ka hor bay shaqada kasoo baxdaa. Hameenkiina baadhiyadii waxaas iska aaday. Qof waxaana iska furfuran oo asxaab badan. Anu asxaabba maba lihiba. Wadankan saan u imid hal qof kama baraninba, hal ruux baan barto, wiilkaan la sheekaysanayay buu ahaa. Wiilkiina aabahay markuu igu yiri nin baan ku siinaya, dee xidhiidhkaan u jira, khalaas, cidba ma aqaanba. Aabahay iyo odagaygaan taleefonka kala hadlaa, gurigaygaan joogaa bas, qof kale maba aqaan. Gabadhii markaan isbaranayn bay tiri, maxay tahay noloshan mugdigaheed ku jirtid? Lacag baabad haysataaye, Amerikaaba lagaa soo biilaaye, baasboor Etoobiyaanna waan haystaa, oo markii aan eedadii la joogan Addis Ababa joogay baasboor Etoobiyaan la ii sameeyey. Baasaboorna waad haysataa, maa dunida saa u wareegto, dalxiistid? Maxaa guriga kugu xidhay? Maxaa noloshan xun ee mugdiga ah ku geliyey? Naa guriga ka soo bax, anaa ku kala baraya magaalada, anaa ku wareejinaya, anaa ku dalxiisinaya. Iyadu markaa wax yaroo mushaharay qaadataa, mushaharkeeda reerkeeday siisaa, wax lacag ay ku dalxiistay, lacag ay ku baashaasha ma hayso, laakiin wadanka dhan way kala garanaysaa. Anna dee lacag baan hayaa, odaygayga unbaan wacaa, waan dalxiisaya, Bambaasaan aadaya, lacag iisoo dir, wuu iisoo diraa. Waxaan aadayaa meel heblaaye, lacag iisoo dir, wuu iisoo diraa. Kolba meel baan aniga gabadhii aadnaa. Gabadhii asxaab kale ii bartay. Anigii waxaa noqday, waan isbedelay 80% darajo. Dabeecadahaygii, dhaqankaygii, dharkaan xidhan jiray, wax walba waan bedelay. Qof waxaa noqday furfuran, dadka dhexgalay, ijtimaaciya, soo baxaya, asxaab leh. Maalinkii gurigeysa iska joogta, habeenkii wareegaysa, kolba xaflad aadaysa, kolba safraysa, kolba magaalo kale aadaysa. Aniga iyo odaygayga markaan isqabno marka meelaha hal san iyo wax, laakiin uur aanan lahayn, oo markii aan is aroosnay ma ahane mar kale uu yimiday. Markii labaad uu imanaya, guri annaka aan leenahay aan deganayno, guri aan sii hagaajiyay uu iigu yimiday. Aabahay wuu xanuunsaday isagoo jooga meeshiisii Yurubtiisii, sonkorta dhacduu qabay. Sonkortii unbaa hal maalin dhacday, aaba si xun buu u xanuunsaday, wuuba dhintay. Aabahay markuu dhintay marka aad baan u murugooday, saa'id baan u murugooday. Murug waxaan dareemay igu noqotay xanuun, bilo dhan baan la xanuunsanaa murugta aan ka murugooday aabahay geeridiisa. Sababtoo aabahay aad baan u jeclaa, mar baan waayey, waayitaankiisii aan waayey waan ka murugooday. 10 sano kadib baan dib u helay, haddana waa kanaa, wuu geeriyooday. Qofka keliya ee markay garab istaagayeen, mar walba ku ooyayeen, ku calaacalayay, wuxuu ahaa uun odaygayga iyo gabadhaa saaxiibaday ah. Gabadhii saaxiibadaysay marna iigu imaanaysay, marna ay ii lahayd, qofku markuu keligii noqdo murugta way kusii badanaysaa, aan ku kaxeeyo, murugta waan ku ilowsiinaya, aan ku dalxiisiyo, odaygaaga lacag inooga qaad, magaalo heblaayaan aadaynahay, meel heblaayo aan aadno, murugta iska ilow, haddii kale waad waalanaysaa, waan ku kaxaynaya, waan ku dalxiisinayaa. Gabadhii baaban bara sii dheeraadayba. Maalin walba waxaan rabaa inaan dalxiis aado. Odaygaygi baan mar walba wacaya, waxaan leeyahay waxaan aadayaa dalxiis. Snapchat iyo balaayaan furtay, social media soo dhexgalay. Noloshaydii markaas way isbedeshay. Odaygayga marka wuu dareemayaa inuu wax iga bedelmay oo aniga aan isbedelay, qaabkaan u labisan jiray, qaabkaan dee u dhaqmi jiray, sidaan lacagaha badan u dalbanay, wax badan inay iga qaldan yihiin wuu dareemaya. Laakiin anigu isma dareemay, waxaa ma dareemaya. Asxaab iyo dad baan bartay, waxaasaan iskaga dhexwaalanahayba. Marar fara badan baa marka wuxuu igu yidhi, waad isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Isbedel baa kugu dhacay, dhaqankaagii, dabeecadaadii, labiskaagii, wixii dhan waad bedeshay. Soo adigii wanaagsanaa, gabadh wadaada xijaaban soo adigii ahaa, xijaabadii waaweynaay, saakooyinkan xidhanay, indha shareer baan xataa xidhan jiray, wixii dhan waan iska wada dhigay.
Cabaayadihii khabaar inaan ku labistaan bilaabay. Markaan xaflad iyo aroos iyo wax aadayo kale, timaha inaan intaan soo dhista aan timaha qaawiyaan bilaabay. Haddana sawiradaydaas timahaas iyo waxaa ii qaawan baan statuska iska saaranaya Snapchatka. Odagayga wuu arkaya, wuu qaraacmayaa. Marka naamiyaad waalatay, naa maxaa kugu dhacay, naa maxaa kaasi, canaan buu dhagaha iga saarsaaraya. Mar allaala markuu i canaantaan waxaan leeyahay, haa, aabahay inuu dhintay baad ogtahay, aabahay markuu dhintay baad igumaysanaysaa, aabahay markuu noolaa imaada caburinayn, aabahay markuu noolaa wax walbaad ii samaynaysay, aabahay markuu noolaa. Markaan idhaahdo aabahay markuu noolaa, aabahay soo kii igula kaa dardaarmay, soo kii kuuri gabadhayda adaa ka mas-uula, booskii aabaheed u gal. Odayo xunka cajuuska, waxaan kuu yeelaan inaad aaba ii noqotaan rabaa ama inaad igumaysataan rabaa? Markaasuu yidhahda, haya, raalle ahow, laakiin Ilaahay ka baq oo Alla ka cabso oo dharkaaga ha bedelin oo dabeecadan bedela. Wuu iwaaniyaa. Markaan idhahdo aabahay markuu dhintay baad ogtahay, markaas wuu iwaaniyaa, sidii aabahay camal buu iiwaaniyaa. Wuxuu igu yidhahdaa marka mar walba waxbarashadaadii ku noqo, waxbaro, waxaan rabaa inaad waxbaratid, waxaan jeclahay gabadhu inay noqoto gabadh waxbaratay, waxaan jeclahay hooyaday, yani caruurtayda hooyadood, xaaskayga inay ahaato hooyo waxbaratay, kartile, wax qabsan karta. Ani waan xanuunsan karaa, waan dhiman karaa, shaqo la-aan baan noqon karaa, wax kastaa igu dhici kara. Waxaan rabaa beri ka maalin ubadkayga aad ii dhashay inay noqdaan dee ubad aan haddii ama aan dhinto ama aan xanuunsado wax igu dhaco, dee ubad aad ku filaan kartid, inaad iska wareegtid, lacagta iska cuntid, ilmo iska dhashid. Waxaas ma rabo. Waxbaro, waxbarashadaadii ku noqo. Waxaan idhahdaa, haye, waan ku noqon doonaa. Waxba ma barto. Maalinkiina gurigeygaan iska jiifa, hameenkiina gabadhaasaan iska raaca. Gabadhaasna dee bismillaahi raxmaan raxiim, saas unbay ii wareejisaa sida marwaxadda. Magaalada unbaan soo tirnaa, marna magaaladan ka tagnaa, meelaha kalean u dalxiisnaaba. Lacagta anaa bixinaya, shilin lacaga iyadu ma bixiso. Mushaharkeeda say usoo wado hooyadeeda aabaheed bay farta ka saartaa. Iyadu mar walba waxay ii leedahay meel baan aadaynaa, waan dalxiisaynaa, meel kalaan soo arkay, qof caana meel aada, fiidiyowgan fiiri, meeshan waa Kenya, meeshan kala fiiri, baasaboor baad haysataa, lacagna waad haysataa, maxaad guriga ugu jirtaa? Naha soo bax, kaale ku kaxeeye. Waxay iska dhigaysaa qof wax ii qabanayo, ani i dalxiisinayso, wadanka i kala baraysa, laakiin iyadaa igu dalxiisaysa. Anama fahansaniba, miskiin allaheedba alla. Odaygun baan lacag ka qaada, lacagta unbaan ku wareegaa. Odaygu lacag wuxuu ii soo diraa badan, biil dee ka daadaadis ah, biil reer malaha meel degan, family dhan biilkii loo soo diri lahaa buu keligay iisoo diraa. Waxba meel kama dhigto, dahab kama iibsado, hal shilin meel ma dhigto. Lacagta dhan guriga kiradiisii, waxyaalaha muhiimka markaan bixiyo, inta kale dalxiis iyo wareeg iyo xaflad baan ku bixiyaa. Odagayga markuu arkay dabeecadaydii, dhaqankayga say isu bedelanay, sida aan noqday iyo dadka aan la saaxiibay, wuxuu waan imanaya, kuma fahmaye, taleefon iskuma fahmayne, waad waalatay, bal waan imanayaa horta. Haye, waxaan idhi waayahay, imow. Wuu yimid odagayga. Markuu saa u yimid, isagii gabadhii saaxiibada ahayd waan isbaray. Waxaan idhi naa waxaa yimid oo imaanaya xaajigaygii, waxaan rabaa dee inaan airportka ka doono, inaad guriga ila hagaajisid. Gurigiiba ila hagaajisay, airportkii baan ka doonay, waan isbaray, way isbarteen. Cambaar markaan joognay wuxuu yidhi waan dalxiisaynaa, Bambaasaan aadaynaa. Mombaasana dad oo isaga qaraabadiisii iyo faamilkiisii waxbaa deganaa, waan baxaynaa. Anna waxaan idhi haye, waan baxaynaa, saaxiibadii baan u sheegaya. Haye, waayahay, u sheeg. Saaxiibadii baan u sheegay, waxaan idhi aniga odaygaygu waxaan aadaynaa dalxiisa, mana raaci? Iyadiina waxay tiri haa, waan idin raaci. Iyaduna waaba reero dalxiisba. Odaygayga ha yaabo, naheedhe, labadeena laba qof oo isqabo dalxiis ayaa nahay sooma, weliba aroos oo isku cusub oo ilmihii waxba aan isu dhalin, saaxiibadaa maxay naga daba doonaysaa? Marka may, haddaada saaxiibaday kaxaynaynin anna kuma raacayo. Haye waaya, saaxiibadana ha ina raacdo. Lacag buu sii, wuxuu marka waan baxaynaa berri, lacagtaa kusoo shopping garaysa. Waxaan tii saaxiibadayna keen. Haye waaye, iyadana lacagtan siiya, ha kusoo shopping garaysato. Laba lacag iyagoo isla eg baan ka qaadnay, dhar baan soo iibsanay, dhar nagu dhadhegan, koofiyadaha badda lagu aado, surwaalo, maryo nooc nooc kalaa, waxyaalo qaabqaab daran. Wixii markuu arkay wuu qarraacmay, wuxuu naameed waalanta, ma waxaan adani igu raaci? Naanuu qof weyn oo mas-uul oo sharaf laanahay. Midda kale, markaan ku guursanaysaan maada ahayn dee, ani gabadhaan guursaday maba tihidba, horta maxaa kugu dhacay? Waxaan iska soo bedel. Waxaan idhi may, ma soo bedelay, waxaad rabtaa inaad icabuurto. Saaxiibadayna mar walba oon idhahda ninkiiba saa ii yidhi, ani waxba kama qariya, ani saaxiibaday waxba kamaba qariyaba. Hintisha ninkaygu hadduu yidhahdo waan u sheegay, waxaan idhahdaa wuu hindhisay maanta. Wax aan ka qariyo oo Ilaahay abuurtay maba jirta. Laakiin dabeecadda noocaasa gabdha waan idinka digaya, doqonnimo weeyaan. Saaxiibadaa saaxiib ha kula ahaato, saaxiib ahawl ama private lifekagaad uga sheekaynaysaa marka iyo wax walba iyo khusuusiyaadkaaga, waa qalad midaas. Noloshaada xaqiiqada iyo noloshaada dhabta iyo noloshaada banaanka iyo noloshaada gudaha iyo noloshaada oo dhan dadku inay ogaadaan waa laga fiican yahay. Wax walba ood ku sugan tahay inuu qofkan saaxiibkaaga ogaadiyo wax walba adiga ninkaaga idinka dhexeeya qalad aad u weyn weeyaan. Gabdho fara badan oo waxaa jira gabdhaha saaxiibadahooda waxa iyadiyo ninkeeda ka dhexeeya uga sheekeeya, iyo rag isagii xaaskiisa waxa ka dhexeeya ragga kale ee asxaabtiisa uga sheekeynaya waxaas, laakiin waa qalad, ma wanaagsana. Gabadhii wax walba waan u sheegaa, gabadhaney iima caqli celiso, haddee naxariisba iimaba gasha. Waxay tiraan odaygan xuna cajuuska naafiirsuu kaaga wen yahay, ma ujeedaa horta da-daada shanjibaarkeed inuu jiro? Odaygan xunkaa wuuba ku dhali karaa, aabahaba xataa ka sii wen yahay, muxuu kuu gumaysa? Naa iska fur.
Markaasun baan idhahdaa, saan raba haddaad ii yeelin, wallahi bilaahi waad i furi. Naasoo kii aabaha igula kaa dardaarmay, saaxiibkay baan ballan ka qaaday inaan ku furo ma rabo, isdeji. Wuu iwaaniya. Maalinkii dambe maamo eedaday ah oo magaalada Nairobi degan oon qaraabanahay, isagana intay mar isguursadeen ay kala tegeen, laakiin aniga iyo maamadu qaraabaan nahay. Isaga beri bay isguursadeen, wax yar bay isqabeen, waxba isumay dhalin, way kala tegeen. Maamadaas baa marka ani eedaan ka dhigtahay. Maamadaa mooyin qaraabo kale Nairobi kumaba lihiba iyo eedadaydii yarayd. Maamadii weyneed eedadahayd buu wacay, wuxuu ihi, gabadha kaale oo la hadal, waan fahmi lahay, way waalatayba, dharkii bay caadi u dhigatay, hadda diinta inay ka baxdo unbaa u dhiman bis, bal kaalayo waaniyoo la hadal. Waan ku raaci bay leedahay, aniba baase faamilkaygii iyo qaraabadaydii dadkii qabiilkaygii baa degan. Dee ma waxaan waala, ma ruuxanan islaamka la dhex tagaa? Ani ruuxan anoo watamaan meeshaas maba tegi karayaba, waan ka xishoonayaa. Midda kale, gabadhan ha hagaagto, dharkay xidhin jirtay ha xidhato, ha is asturto, qof qumanoo hagaagsan ha noqotay, balkaaliyo waani. Maamadii baa ii timiday, way iwaanisay, iwaanisay, dee iyadoo sida hooyaday camal ii waaninaysa. Maamadii waanideedii waan qaatay. Wuxuu igu yidhi isagii, ordoo bal u yeer saaxiibada. Wuu ogyahay marka isagu waxaan isla bedelay iyo waxa aan la waashay saaxiibaday sababteed inay tahay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibadaa bal ordoo u yeedh. Saaxiibaday baan u yeedhay. Aniga iyadii buu yidhi, halkanoo kale soo fadhiista. Isagiina halkanoo kale soo fadhiistay, waanuu noogu dhaqaaqay. Marka sida dee waalidku ay ilmihiisa u waaniyaan buu noo waaniyay aniga saaxiibaday. Siduu noo waaninayey noo waaninayey, ugu dambayn waxaan nidhi, waayahay, dharkan waan bedelaynaa, cabaayadi iyo khamaaro caadiyaan xidhanaynaa, dhar maxay ahayd caadi oo de iska macquula, dhar waaweyn oo xijaabo ahna ma aha, dhar maaragtay qaawani qaawani wax nagu dhadhagani wax naga gaagaabana ma, dhar macquul oo cabaayadi iyo khamaaro iyo dhar caadiya de inta u badanba gabdhaha dhalinyarada dharka ay ku labistaana baan soo gadanay. Waan baxnay, waan israacnay, guri baan degnay. Hoteelada marka waxaa ku yaala guryo yaryaroo hotel apartment la dhahooyo oo muxuu ahaye diyaarsan, oo ilaa laba qol hadaa rabtid, saddex qol, laba qoloo jiif iyo qol fadhiya, wax walba dee cuntadoodana iyagaa ku keenay. Guriguna waa guri yaroo diyaarsan oo alaab iyo wax walba ay taalo. Guryaha noocaasaan degnay. Saaxiibadayna qol bay degtay, fadhigu wuu naga dhexeeyaa, aniga isagana qolkii oo dee master roomkan degnay. Anigu marmarka qaar marka lasoo kacayo subaxii, cuntada hoteelku waa cunto diyaarsanoo mar walba waa naloo keenayaa, nadaafada dad shaqaalaha qabanaya, waxba lama qabanayo. Hadaa rabto iska hurdi, hurdada waan kusoo daahi jiray. Marka isagaa iga soo horkici jiray, isagoo soo kacay oo fadhiga joogaan anigu soo toosi jiray. Maalin unbaan soo kacay maalmaha kamida, waxaan imidun odagaygii oo intuu soo jeedu mar hore soo kacay oo qolka fadhiga fadhiyo, saaxiibadayna ay soo kacday, iyaduna fadhiga soo fadhiisatay, ayba sheekaysanayaanba, sheekada ay isugu dubadhacaysan tahayba, gam gam gam. Qolkayga jiifka kor buu haya, jaranjarta markaan soo marayeen soo degayay unbaan maqlayaan wax sheekaysanayo qoslaya uun. Aan yaaban isra, saaxiibada ama taleefon bay ku hadlaysaa saan isu lahaa. Jaranjartii midii ugu dambeysay markaan kusoo istaageen saan labadoodiiba u arkay, aayar bayba sheekaysanayaanba, sheekada isugu dubadhacaysa, maxaa laga sheekaysanaya ma garanayo. Waa naxay markii ugu horreyseen arkay. Waxaan idhi, saaxiibada iyo ninkaygiya talo maxay ka sheekaysanayaan? Haddana waxaan isiri, shaydaanka iska naar. Anigii baa iswaaniyay. Waxaan isiri, saaxiibadaha kuma khiyaamaysee, ninkaaguna waa oday weyn dee, gabadhan yaree dhoocisha adiga saaxiibadaha waxba kuma falaye, isdeji baloo, shaydaanka iska naar, waxba inuuna ka dhexaynin baa laga yaabay, si caadiya isaga sheekaysanayeen, adiga unbaa malaha shakiyey. Maalinkaa waan yar shakiyey, haddana dib baan u noqday, candhuufteydii baan dib u liqay. Calaaya kulli xaal, cabaar baan meeshii deganayn, waan soo noqday. Markaan soo noqday ee aan kusoo noqonay magaaladiidii, anigu gurigayagii baa nimid, saaxiibadayna gurigeedii shaqadeedii bay aaday. Cabaar buu odagaygii joogay. Cabaar odagaygii markuu joogay wuu baxay. Marka odagaygii markuu sidaas u baxay baa waxaan dareemay gabadhii saaxiibaday ahayd waxoogaa inay isyaro bedeshay. Maalin walba isoo wici jirtay, caawa xaflad baa jirta, ma baxnaa, xaggan ma aadnaa, meeshan ma aadnaa bay i odhan jirtay. Ima odhanaysa waxba. Waxoogaa sibay iiga yaraha, waxaan dareemay inay iga yara gaabsanayso. Markaan waxaan idhahda, haye xabiibtii, maalmahan dee seed yara tahay, kuuma bogin. Alla waan mashquulsanahay, maadaa warba ii hayaba, shaqo qof kale leeyahay baan qabtay, qofaan asxaabnahay baa tegay, booskiisii baan sii buuxinayaa, shaqadaydii shaqo kalaan isku hayaa, shaqaa inta ka baxday, shaqaa inta ka bax, shaqo shaqo shaqo. Gabadhii shaqo unbay saaid ayn awalba ugu mashquuli jirin unbay ileedahay waan ku mashquulsanahay. Anna dee waxaaban u qaatayba si caadiyo, waxaan isidhi waxaa laga yaabaa inay shaqadaas iyo waxaas ku mashquulsan tahay. Odaygaygii sidoo kale isagana markaas waxaa ku dhacay isbedel. Wuxuu igu yiri, odaygaygu caruur kaluu leeyahay, Maraykanka u degan iyo reer waaweyn uu leeyahay. Wuxuu yidhi, caruur baa jaamacad ka qalinjabinaysa, kuwo kalaa jaamacad ka baxay, kuwa galaya hadda, qaar baa dugsi sare galay, lacagaa la iga rabaa, lacagaan shubayaa, business baan bilaabay, lacag kalaa sida noqotay, waxbaa saa noqday, lacagi iyo waxbaa igu furanoo mashruucyaa igu furane, Waxaan kaa doonayaa gurigaa degantahay intaad ka guurtidee weyn inaad degtid guri yar, kiradiisuna ay gurigan ka yartahay, dee aada uga yartahay. Lacagtii biilkan kuusoo diri jiray waxaan rabaa inaan yareeyo ilaa iyo intii muddo ah, ilaa intay arrimuhu isugu kay hagaagayaan. Hadda dhib baa ay haysta, culays baa soo kordhay, guriga ka guur, guri yar deg. Ilan keligaabaa tahay hadda, maaragtahay, markaa uurna ma lihi, keligaabaa tahay, ilmihii waxbana ma haysatid. Intuu culayskiiyo dhibka haysto ee mashquulkan aan ku jira, guriga iskaga guur, guri yaro hal qol iyo wax saasa deg. Maxay ahayd, alaabta iska kala ii iibi, kadibna dee alaab kale anaa kuu iibin doono, guri kalena anaa ku dejin doono, wax walbana anaa kuu kala sallixi doone. Hadda dee ifahan, dhib baa i haystee. Waxaan idhi waayahay. Guri yar baan soo raadsaday hal qola, qol bes. Ani waxaan isle keligaabaaba tahay, qol baa kugu filan. Hal qol baan soo helay, alaabtay baan qaaday, waan iibiyey. Ilaan qol alaab iimaba qaaday, markale guri dhan baan deganaayay. Alaabta intii loo baahnaayay muhiimka ahaa, yacni cookerkii, microwavekii, bahalkii muxuu ahaa, fridgekii, waxyaalo yararoo loo baahnay, hal xaboo sariirihii, wax yararoo muhiimaan ka reebtay. Alaabtii intii kaloo dhan waan gaday, alaabtii baan wada iibiyey, qol baan degay, wax yaroo qolku ii qaadayaan kasoo reebtay. Saaxiibaday baan u sheegay, waxaan ku iri: "Saaxiibay, ninkaygii howlo iyo arrimo iyo waxbaa kusoo kordhay." Wuxuu igu yiri: "Guriga ka guur, biilkii buu yareeyey, guri yar baan u guura, hal qola, alaabtii waan iibiyey, lacag baan haystaa $1000 ku dhawaada, 700 iyo wax, 800 iyo meelahaas oo alaabtii aan ku iibiyey. Waxaan rabaa inaan dahab iibsado. Dee lacag lama hayn karaya ileena keligay, lacag meel haddaan dhigo lacag ma ooleysay, waa la isticmaalayaa. Waxaan rabaa inaan dahab ku iibsado, wax dahaba malihi." Hadda ka hor odaygu markuu lacagta isiinay, lacagta uu iisoo dirayay oo dhan waxaan aroos ku dhigto iyo waxaan alaab ku dhigto iyo waxaan guri ku kirayaan ka dhigay. Maba garaninba lacagahan laguu soo diraya dahabka iibso, dahab dhanba maskaxdeeda kumaba jiraba. Markanuu lacagta odaygu igu soo daldalay, aniga saaxiibaday dalxiisayneen, dawaafayneen wadanka Kenya, marba meel tegayno, meeshaan xataa video ku aragna, video yaa qof caano isku soo duubaya, xataa meeshaan aragna aan istaagayno, ma garto lacagtan kala dhigo, meel dhigo, dahab ku iibso, waxaas dhan niyadeyda kumaba jirto. Odaygayguna markaa wuu ii heelanaa, lacagta wuxuu iigu soo daldalayada si maxaa kaa galaya. Aniguna ismaba odhanba adduunkuu isbedeli karaa, wax kastaa dhici karee, lacagtan meel dhigo, dahab ku iibso, wax ka qabso, maba garanin. Dalxiis iyo maalayacni iyo wareeg baan lacagtii dhaneed ku dhameeyey. Saaxiibaday waxaan ku yidhi marka: "Dahab la-aan baan ahay, dahab baan u baahnahay, waxaan rabaa inaan lacagtan aan haye, lacagtii alaabta aan dahab ku iibiyo." Saaxiibaday waxay tiri: "Ani xataa dhib baa i haysta, culays baa i haysta, waxaan waayadan kaaga mashquulsanahay, mushkiladihii howlaha igu furan, lacagta anaa ku siinay bishani markay dhammaatee. Walaali, lacagta aniga maabad isiisid, aniga ideymi, anaa u baahane." Lacagtii saaxiibaday baan deymiyan, farta ka saaray. Dee saaxiibaday waxba uma diidi karo, waaba saaxiibadaydii keli ahayd. Lacagtii baan deymiyey, bishii way dhammaatay, mid kalaa dhammaatay, tu kalaa dhammaatay. Naa lacagtii maad isiisi saaxiibay? Saaxiibay, lacag ma hayo, saaxiibay, dhib baa i haysta. Ugu dambeyn waxay tiri: "Lacag maba hayee, maxaa xaladee saaxiibay, isaga kay cafi lacagta, ileen saaxiib kale ma lihiye, saaxiibadaadii keli ahayd baan ahay." Waayahay, waanu cafiyey lacagtii, farahan uga qaadayba. Odaygaygi baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Waan imanayaa." Maxaan deganahay anigu marka? Hal qol. Gurigii dhan waan kasoo guri, alaabtiina waan wada kala tuuftay. Waxaan idhi: "Aan guri inoo kirey." "Maya, maya, maya," wuxuu yidhi, "looma baahna waxaas, hotel baan degaynaa." Oo maxaan hotel u degaynaa? Reer dhanoo intaasoo sane isqabay oo meel degan baaba nahay. Aan gurigeena inoo hagaajiyo ama qolkeenan aan hagaajiyahay. Waayahay. May, guriga adigu aad degan tahay, buildingka aad degan tahay, qolka ka degan tahay, waxaa degan maamo aan qaraabanahay. Waxay igu tidhi: "Alaab ii soo qaad." Ana waan diiday inaan usoo qaado alaabta lasoo qaadqaadiy, waxaas waa necbahay ani. Markaad America kasoo socoto, dadka Afrika joogo dhanba alaab lagugu soo dhiibi. Qofkii alaabta looga soo qaadi lahaa baan kasoo dhuuntay. Marka waxaan ku idhi: "Anu Turkigaan u socdaayo, Afrika umaba socdaan," ku idhi eedadii. Maamada eedadii hadday marka i aragto way i qabsanaysaa oo dee waan soo iloobay iska dheg, u cudur daaro, wax uun dhammay. Ma rabo meeshaa degan tahay inaan imaaday, hotel baan degaynaa, hotel iigu imow. Waayahay, airportkan kaa soo doon. May, waxba hay soo doonin, anaa imanay hoteelka, markaan imaadaan kusoo wacaya, aduu ii imow uun. Waayahay. Aniga waxay waxaan isleeyahay qofka maxaa ka qaldan, waagii hore saan ma ahayni. Hoteelkii baan iskugu tagnay, cabaar baan hoteelkii deganayn. Gurigii yaraana waan iska qufulay, dee waan iskaga tegay alaabtaydiiba. Waxaan isticmaalaa marka anigu Snapchat iyo status, wax walbo noloshayda kusoo biira Snapchatkaas iyo statuskaasaa lagala socdaa, sida gabdhaha inta u badanba ay sameeyaan. Kabtanaan soo iibsaday, halkanaan maray, albaabkanaan furay, musqushanaan galay, cuntadanaan cunay, wax walba meelaha lasoo dhigaa, soo ma aha? Odaygaygu markuu yimaado marka in Snapchat lasoo dhigo ma ogola, laakiin gacantiisii gacantaydoo saas isku haysta iyo anagoo isgarab socono, lugihiisa iyo garabkiisa iyo shaatigiisa waxaasaan soo dhigdhigi jiray Snapchatka, qoraalna waan kusoo qorqori jiray. Isaga wejigiisoo caadiya waxaas in lasoo dhigo meelaha ma ogola. Maalinkii dambe wuxuu igu yidhi hoteelka markaan degnay: "Ma imaqlaysaa gabadhe? Laa garabkayga walaa gacantayda walaa fartayda, kabahayga xataa Snapchat ma dhigi kartid. Snapchatkan, telefoonkan xun iyo sawirkan waxaan la wareegaysid ma raba ani, meelna ima dhigi kartid. Midda kalena, saaxiibadaya adi bal ka waran, waayahan seed isugu tihiin, xidhiirkiinu suu yahay, miyaad iswacdaan?
Maya, ismana wacnay, marmar dhifaan iswacnaa, waayahan way iska mashquushaa. Ana markaan arkay inay mashquushay, dee dan baan uga baxay. Ha u sheegin inaan imid, ninkaygii baa yimid iyo afaarahaas dhan ha dhihin. Maxaa dhacay? Maraba inaad u sheegtid, ha u sheegin. Haye, waayahay. Anigu waxba ma fahmaba sababta loogu sheegi laayahay maxay tahay, ma garanaya. Ha u sheegin. Cabaar baan hoteelkii deganayn, wuu baxay, ana qolkaygii baan ku noqday. Qolkaygii markaan ku noqday waan xanuunsaday, isbitaal baan tegay, uur baad leedahay baa la yidhi. Aad baan u farxay, dhowr sanana markaa reer leeyahay. Waan wacay isagii, waan u bishaaray, waxaan idhi mabruuk, dee maanta uur baan leeyahay, maasha Allah, mabruuk. Saaxiibada miyaad u sheegtay kulahaa inaad uur leedahay? Maya, uma sheegin cidna, qofkii ugu horreeyan u sheegay waa adiga. Laakiin maxaa dhacay? Saaxiibadayda waan u sheegi doonaa una. Maya, ha u sheegin. Maxaa dhacay? Ha u sheegin walaala, Ilaahay baan kugu dheeri, waan ku baryaa, hadda ballan iga qaad inaadan saaxiibadaa u sheeginin inaad uur leedahay. Gabadhii waxay tiri waan yaabay, waxaan idhi un ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Odaygan haddaan wax weydiiye mararka qaar oon idhaahdo adiga saaxiibaday maxaa idinka dhexeeya, wuxuu leeyahay dee maxaa naga dhexayn kara aniga saaxiibada, bisinka qur-aanka, qof weyn baan. Midda kale, qofku waa qof weyn, saaxiibaday iyo waxaa ugama shakisani. Shakiga noocaas hadduu igalo, shaydaankaan iska naariya, candhuufteydaan dib u liqayaa. Laakiin markuu yimid wuxuu yidhi ha u sheegin inaan imid. Markuu maxay ahayde uurka aan leeyahayna wuxuu ilaahay ha u sheegin saaxiibada inaad uur leedahay, habba u sheeginba, ballan iga qaad hadda, Ilaahay baan kugu dhaariya, ha u sheegin. Yacni wuxuu ka qarinayaa inuu Kenya yimid, wuxuu ka qarinayaa inaan uur leeyahay, waxaas dhan wuuba ka qarinayaaba. Aniguna waxaan idhi saaxiibada sidii hore iskuma nihin, marmar dhifa unbaan iswacnaa, waayahay dee mushkilad male, waxba uma sheegin. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalkana like fara badan aad saarteen oo aad yaaban tihiin, daqiiqaduhuna 64 daqiiqa ay marayaan, sheekaduna ayna dhammaanin, kow iyo kala badhna ayna joogin, sheekada intii ugu yaabka badnayd iyo fajicii iyo amakaagii oo dhani uu dhiman yahay iyo sadmaadkii. Dee sadma maxaa la yidhahdaa? Qofku markuu intuu yaabo lama filaan, naxadin lama filaan markay qofka ku dhacdo yaa la yidhaahdaa sadmo, soo ma aha? Qisadanba sadmooyinkeedii ama kaagyadeedii way dhiman yihiin, daqiiqadihiina 64 bay marayaan. Maxaa xala marka? Part partina waad necab tihiin, part two ah, part one ah, madaxaaba idinkala wareegayaba part part markaad maqashaan. Ma hal saac ka badan baa lasoo duubi karaa marka oo lasoo gelin karaa? Internetka ma yeelaya, videoguba wuu xanaaqiba. Hal saac hadday sheekadu ka badato, uploadingka wuxuu qaadanayaa maalin de iyo maalin barhkeed, ma garateen asxaabta qaaliga? Halkaasaan sheekada inoogu joojinaya, insha Allah qaybta labaadna mar kale ayaan inoo soo gudbinayaa, laakiin waa markaad muuqaalka like saarteen, channelka subscribe dhahdeen, videoga share garayseen, commentiga khafiifka latiifkan aad sawda kusoo dhiirigeliseen. Fa amaanillaah, maca asalaama.